Meel lagu sheega ad aragto, lagama wado hogaansankii daahirka oo keliye, hogaansankii qalbiguna iyo ictiqaadkuna waa la socdaa. Kelimatuliimaan oo goonideedan u taagan haddaad aragtana, waxaa soo gudagelaya hogaansanka qalbiga oo ictiqaadka ah iyo hogaansanka xubnaha oo daahirka, labadu waa soo gudagelaya. Marka ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, saasaa loo badan yahay macnaha. Sidaasayna nusuus fara badan lagu kulmin karaayo isticmaalka labada kelimo ay ku soo arooreen macnaha. Darajaadka markaan soo sheegnay ee saddexdaa, waxaa ugu sarraysaanu nidhi ixsaanka. Waxaa la yidhaahdaa yani kullu muslimin, waxaa la yidhahdaa kullu muxsinin mu'min walaysa kullu mu'minin muxsinan, wa kullu mu'minin muslim walaysa kullu muslimin mu'minan. Saas macana. Muxsin kasta iimaan iyo islaamnimo labadaba waa soo maray, soo maha? Darajadii ugu sarraysuu joogaa, laakiin mu'minku ma gaadhin darajatulixsaan, ma gaadhin. Mu'min markii la yidhaahdana, mu'min kasta darajadii islaamnimadee ka hoosaysay wuu soo maray, laakiin muslim walba mu'min ma aha, soo ma? Saas way macnaha. Marka darajatulmuslim baa ugu hooseysa, mu'minkaa ku xigta, muxsinkaa ugu sarraysa, saas way macnaha. Ayib, qaala Abu Cabdillahi, Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: jacala wuu yeelay nebigu daalika arrinkaa kullahu dhammaantii min aliimaani, iimaanku ka mid dhigay. Arrinkaasoo dhan iimaanka laga mid dhigay. Yani mar haddii iimaanka laga mid dhigayna waa isku macno labada kelimo, saas wey. Qaala alimaamu wuxuu yihi: xadatanaa waxaa noo warramay Ibraahim ibnu Xamza. Xadiidkaas aad bay culimmadu u ammaanaano, waxay yidhaahdaan yani Ummu sunna, saasoo kale uu ku magacaabay Abulcabaas Alqurtubi. Wuxuu yidhi waa Ummu sunna, axaadiista hooyadood wey. Maxaa yeele usuuluddiin buu ururiyey, usuuluddiin buu ururiyeyo, yani waxa weeyaan axaadiistuu gundhig u yahay, saasay culimadu dhahaan. Aad baa macnaha loo ammaanaa xadiiskan iyo macaanida uu ka hadlay macnaha. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: jacala dalik kullahu min aliimaan. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa waxaa noo warramay Ibraahim ibnu Xamza, Ibraahim ibnu Xamza ibnu Muxamed ibnu Muscab ibnu Cabdillahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam Alasadi. Qala wuxu uhi: xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfin Alqurashi can Saalix ibnu Kaysaan Alghifaari, waan soo marnay, can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim can Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutbata bni Mascuud, waan soo marnay, axadu fuqahaai sabca, ana Cabdallahi bni Cabaasin akhbarahu wuu u warramay. Qaala wuxuu ihi: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Sufyaan baa ii warramay. Wuxuu Abu Sufyaan ii warramay ana Hiriqla, Hiriqla ninkii la odhan jiray, qaala inuu ku yidhi lahu Abu Sufyaan: sa'altuka waan ku weydiiyey Abu Sufyaanow, hal yaziiduuna miyay kordhayaan ragga Maxamed raacsan, am yanqusuuna mise way nisqaamayaan, way isdhimayaan? Fazacamta waxaad sheegtay annahum iyagu yaziiduuna inay maalin walba sii kordhayaan oo sii badanayaan. Wakadalika sidaasuu aliimaanu iimaankuna ahaaday xataa yatima ilaa uu ka dhammaystirmo. Iimaanku waa saasuu yidhi. Wa sa'altuka waan ku weydiiyey Abu Sufyaanow, hal yartadu ma ka noqonaya axadun ruuxna oo diintii ma ka laabanaya, sakhtatan nicid iyo cadho darteed muu u noqonayaa, lidiinihi diintiisa uu nacay oo uu cadhooday, bacda an yadkhula markii uu galo kadib fiihi diinkaas, markuu diintaa galo kadib nicitaan darteed ma uga noqonaya? Fazacamta waxaad sheegatay an laa maya. Markaasaa waxaad tidhi maya baa tidhi. Wakadalika sidaasuu aliimaanu iimaankii ahaaday xiina wakhtiga tukhaalitu ay badhaxdo oy dhex gasho bashaashatuhu iimaanka farixiisa, macaankiisa, nuurkiisa iyo iftiinkiisu markii uu dhex galo alquluuba quluubta markuu dhex galo, laa yaskhatuhu u cadhoon maayo iimaankaas axadun ruuxna u cadhoon maayo. Saas ma xadiisku waa kaan soo marnay, sooma? Xadiisu Hiriqla kitaabulbadil wax inoogu soo hormaray wey. Maxalu shahiidka umaan ka tilmaamayna waa xadiiska, ilaa xadiiska sharxiisa waan soo qaadanay. Maxalu shahiidku waxa weeye, yacni u fiirso, wakadalika aliimaanu xataa yatima markuu yidhi, wasa'altuka hal yartadu axadun sakhtatan lidiinihi, nacayb uu diintiisa nacayo ruuxna ma uga laabtaa markuu yidhi, ee uu yidhi maya. Markii hore lidiinihi buu yidhi, soo maa? Jawaabtiisi muxuu yidhi marka? Wakadalika aliimaanu. Soo ma aragtaan? Marka diintii kelimatu diin iyo kelimatu liimaan buu isku mid ka dhigay macna, saas wey. Oo de waaba Hiriqle, waaba gaal eh, waa Hiriqle oo waaba gaalo. Hadduu sidan yidhi kollay luuqadiisi ma ahee. Abu Sufyaan hadduu tarjamayna, Abu Sufyaan waagaa gaal buu ahaaye, nebina ma ahee. Seebaa macnaha waxa weye loo deliishanayaayo Bukhaari ugu deliishanaya kelimatu diin iyo kelimatu liimaan inay isku macno yihiin? Wuxuu u deliishanayaa Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa kaana min fusaxaa'i alcarab, oday wuxuu ahaa luqada carbeed aada u yaqaana, hadday khalad tahay wuu qaban lahaa. Waa midda labaade, Abu Sufyaan markuu xadiidka sheegayo maruu islaamay bay ahayd, saas way macnaha. Marka midda saddexaad weeyaan, Cabdullahi ibnu Cabbaas oo xabrul umma ah yaa xadiiska ka warinaya.
Hadday khalad tahay tacbiirka noocaasi, Cabdullahi waa baraarujin laha ama Abu Sufyaan baa baraarujin laha. Saas way macnaha, saasaa marka lagu daliishanaya, macnaha wax weeyaan loo daliishanaya. Baabun fadlu man, baabu fadli man, cid fadligii ayuu baab u yahay, ciddaasoo istabra'a fayoobi raadisay, lidiinihi diinkiisa fayoobi u raadisay. Listibraa waxaa la yidhahdaa dalabu lbaraa'a, inaad diinkaaga nabadgelyo iyo fayoobi u raadiso, dhaawaca aad ka ilaaliso iyo cudurkiiyo wax ku dhacaya. Saas macnaha, taasuu ka wadaa. Wax kastoo macnaha iimaankaaga iyo diintaada dhib u geysan inaad ka ilaaliso oo wiqaayo iyo ilaashimo aad yeelato. Qaala wuxuu uhi xadatanaa, waxaa noo warramay Abu Nucaym. Iimaanku marka diinta wuxuu ka wadaa iimaankii islaamnimadii wey. Abu Nucaym waxaa la yidhahdaa Alfadl ibnu Dukayn, Alfadl ibnu Dukayn Alqurashi. Qaala wuxu uhi xadatanaa, waxaa noo warramay Zakariya bna Abi Zaa'ida Alhamdani Kufi, can Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi. Qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Annucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdin Alansaari Alkhasraji yaquulu, isagoo balle baan maqlay, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal ly sl, rasuulkaan maqlo, yaquulu leh: alxalaalu xalaashu bayinun midii cad wey, waalxaraamu xaaraamtuna bayinun waa caddahay. Xalaashu waa caddahayoo xujadeeday ku caddahay, daliilkeedu waa iska cadyahay. Xaaraamtuna waa caddahayoo daliilkeedu waa iska cadyahay. Saas wey macnaha. Wa baynahumaa, xalaashiiyo xaaraamta dhexdooda waxaa ahaaday mushabbahaatun, kuwa loo ekeysiiyey. Maxaa loo ekeysiiyey? Iyaga waxaan ahayn bay u egyihiin. Saas wey macnaha. Xalaashiina dhinac bay uga egyihiin, xaaraamtiina dhinac bay uga egyihiin. Saas daraaddeed baa riwaayo kale waxaa ku timid laa yudraa am min alxalaali am min alxaraam, lama yaqaano ma xalaashii bay ka mid yihiin mise xaaraamtii bay ka mid yihiin. Kuwa dhex yani laba reer dhexaada wey. Ayib, kuwaasoo laa yaclamuhaa uusan ogeyn katiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid yihi, dadka intooda badanna aynan aqoon u lahayn. Yay marka ka dheehgashan yihiinoo ay uga eg yihiin kuwa kale. Ma dadkao dhan ba? Maya, waa dadka qaarkii, waa dadku say u badan yihiin, in badanoo dadka ka mid a way macnaha. Dadna way og yihiinoo xalaashay u raacsan yihiin ama xaaraamtay u raacsan yihiinoo way u kala caddahay. Waa dadka mujtahidiinta ah iyo culimada diinta meel ka gaadha way macnaha. Marka yani ishtibaahu waa nisbi, ishtibaahu waa nisbi oo waxaa laga yaabaa shay sheekh hebel ka dheh gashan sheekh hebel inay u caddahay. Mas'alo adiga xalaal iyo xaaraam kugu kala caddaan weyday, hebel inay u caddahay baa laga yaabaa. Saas way macnaha. Marka dadka qaarna waa garanayaan, qaarna ma garanayaan way macnaha. Qaar noocaasina waa jiraanoo arrimaha qaarkooda. Ayib, faman ittaqa mushabbahaadka marka maxaa la yidhahdaa? Mushabbahaadka sida Xaafid Ibn Xajar uu rajaxayo waxa weeye waa mashaa'isha adiladeedu ay istacaarudayso, aada mooddo inay iska hor imaanayso. Masaa'il markaad fiiriso waxaa kala jiidanayo daliil kutusaya inay xalaal tahay iyo daliil kaloo kutusaya inay xaaraam tahay. Kani wuxuu leeyahay waa xaaraam, kana wuxuu leeyahay waa xalaal. Labadan daliil baa kala jiidanaya. Saad marka u kala hagi lahayd iyo kii aad rajixi lahayd iyo kii aad qaadan lahayd baa ijtihaad iyo dadaal u baahan. Masaa'il fara badan oo fiqiyo inta badanba khilaafka fuqahada iyo culimmadu ay masaa'isha isku khilaafsan yihiin halkaasuu inta badan ka yimaada. Waa tacaarudka daahirka ah ee nusuusta iyo adilada wey macnaha. Marka masaa'isha noocaasa mushabbahaadka laga wadaa waa sida Xaafid Ibn Xajar uu rajaxayo macnaha. Qolyo kale waxay yidhahdaan mushabbahaadka waxaa la yidhahdaa waa masaa'isha u dhaxaysa xaaraamtiiyo xalaashoo sida makruuh oo kale dhahaan. Makruuha xalaasha waxyaalaha mubaaxaadka ah ruux hadduu badsado makruuh bay gaadhsiiyaan bay dhahaan. Makruuha hadduu badsadana xaaraan bay gaadhsiiyaan. Marka makruuhaasaa laga wadaa mushabbahaadka. Haddaad marmarka qaarkood aad xataa makruuha aad u baahato inaad ku dhacdo ha badsanin waa maxaa yeele xagguu kuu jiidi inaad ku simbira xataa laga yaaba dhanka kale, saasna way yidhahdaan macnaha. Faman ittaqaa ruuxii iska ilaaliya marka almushabbahaati kuwa loo ekaysiiyey ee lagu dheehgeliyey la dheehgeliyey ee mushabbahaadka ruuxii iska jiroo iska ilaaliya, istabra'a ruuxaasi fayoobi buu raadiyey lidiinihi diintiisii buu fayoobi u raadiyeyoo naqsi iyo kala dhimanaan buu diintiisa ka ilaaliyey wey, dhaawac inuu gaadho. Wa cirdihi nasabkiisa iyo sharafkiisana ayadana wuxuu ka ilaaliyey, fayoobi buu u raadiyo, wuxuu ka dhowray dhaawac buu ka dhowray iyo in la duro wax laga sheego macna. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii aan waxyaalaha xalaasha ah ku dadaalinoo waxyaalaha shakigu ka galo aan ka tegin oo xaaraamta ku dhacayay in diintiisana dhaawac gaadhayso iyo iimaankiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisana la dhaawiciyo. Waa xaaraam cunihii baa la dhihi, waa xaaraam cunihii, sharafkiisa marka dhaawacmay wey macna. Waman waqaca ruuxii ku dhaca fi shubuhaati, waxyaalaha shubuhaadka ah Ee xalaal iyo xaaraam midna aan ku caddayn, een ku caddayn ruuxii ku dhacana, waqaca wuu dhacay filxaraami, xaraamtii ku dhacay. Halkaas waxaa ka maqan riwaayada kaleete xadiiska, riwaayadda Muslim khaasatan iyo imaamka labadaba, riwaayo kaloo ay leeyihiin waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, laakiin way xadfan tahay saas way macnaa. Waqaca wuu dhacay ruuxii shubahaadka ku dhacay, waqaca wuxuu dhacay fi lxaraami, xaraamtiibuu ku dhacay. Ninkii shaygaa shubahaadka ku dhacay xaaraamtiibuu galay. Ka raacin buu la mid yahay sidii nin xoolo jiraa oo kaleeto, kaasoo yarcaa raacaya xoolihii la joogo oo ku raacaya xawla alximaa, seeraha hareerihiisa. Ximaa waxaa la yidhahdaa yani carabta boqoradoodii iyo madaxdoodii iyo ugaasyadoodii baa waxay ahaan jireen, ninka ugaaska dhul baa loo goyn jiray. Dhulkaasi marka waa oodan yahay, xoolihiisa basaa daaqa. Dadweynaha marka ogeysiis baa la dhiibi, waxaa la leeyahay ninkii xoolihiisu uu dhulkaa galow khalaas, waa lagaa takhalusi, ama waa lagu dili, ama waa lagu xidhi, ama waa laga fogaani. Marka xoolaha ninka madaxdaa basaa daaqa meesha ximaa la yidhahdaa. Marka ximaa marka yacni ninkii meeshaa la xidhay ee loogu talagalay xoolaha khaaska ah ee haddana goodigii hanjabaaddu dul saaran tahay, ninkii hareeraheeda xoolihiisa ku raacay, yuushiku wuxuu sigayaa an yuwaaqicahu inuu ku dhaco, ama ri inkaari ku dhacday, neef inkaari ku dhacday oo boodda baa laga yaabaa inay isshalwiso oy meeshii ku dhacdo, kadibna qoorta lagu dheereeyo. Ama waxaaba laga yaabaaba dhulkii aad la joogtay hareeraha ahayd intuu xaalufo inaad ka maarmi weydo inaad gudaha geliso xoolaha, oo markaa kadibna balaaya kaa raacdo. Marka ha ka ag dhawaani wey macnaha. Alaa hooyay, wa ina likulli melikin, boqor walba waxaa u sugnaaday ximan, boqor walba wuxuu leeyahay meel seere ah oo u ilaashan buu leeyahay oon la geli karin. Alaa hooyahay, wa ina xima allaahi, ilaahay seerihiisuna fii ardihi, dhulkiisa dhexdiisa uu ku leeyahay maxaarimuhu, waa waxyaaluhu xarimay. Seeraha ilaahay hanjabaadda uu dul saaray ciddii u dhowaatana ay la go'ayso waa waxyaalaha uu xarimay, waajibaadka uu faray oo laga tago iyo waxyaalaha daaye uu yidhi oo la sameeyo, taa weeye macnaha oo ilaahay goodigiisiiyo hanjabaaddiisu ruuxa marka ay ku dhacayso wey macnaha. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jidhka dhexdiisa waxaa ahaatay mudqatan, cad yar oo calalis ah. Mudqa yacni cad yar oo hilib ah oo afgashi ah wey, afgashi ah, hal mar afka la gelin karo, la calalin karo, waa qalbigii baa laga wadaa. Idaa salaxat, haddii ay hagaagto cadkaa yarkii, haddii uu hagaago, salaxa waxaa hagaagaya aljasadu, jidhkiibaa hagaagaya kulluhu dhammaantiiba. Wa idaa fasadad, hadday faasido mudqadaasina oy xumaatana, fasada waxaa xumaanaya aljasadu, jidhkii kulluhu dhammaantii. Alaa hooyahay, wahiya mudqadaasi alqalbu, qalbiga weyaan macna, qalbiga weyaanoo hadda isagaa jidhka wuxuu u yahay madax, waa amiirkii jidhka wey, xaruntii jidhka wey. Meesha xarunta iyo yani asaasku hadduu xumaado, laamaha iyo furuucduna waa la xumaanaysa. Waa jirriddii wey, geed jirriddiisu ay xumaatay laamo iyo caleemo u fayoobaan maayaan. Haddiise laakiin caleemaha iyo laamuhu ay xumaadaan oo jirriddu fayowdahay, rajuu leeyahay wey macna. Marka qalbigu waa asaaska, waa meliga iyo boqorka xubnaha wey, isagay ka amar qaataan oo ka tala qaataan macna. Isagu hadduu hagaago waa lala hagaagi, hadduu xumaadana waa lala xumaan wey macna. Maclushaahidka xadiidku marka waxa weye, maclushaahidka xadiidku yacni faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi wey macna. Ruuxii iska ilaaliya waxyaalahaas aan caddayn, de wixii cadna waa ka sii xag jiraa inuu iska ilaaliyo soo maaha. Diintiisii buu dhowray, marka iimaankiisii buu dhowray. Haddii la dhowri waayo iimaanku inuu dhaawacmayo yaa laga qaadan, oo halkaasoo calaaqo kale leeyahay kitaabu liimaan. Baabun haada kanu baabun wey. Adaa'u lkhumusi, khumuska gudashadiisu min aliimaani, iimaanku ka mid yahay. Khumusku waxa weeye haniimada marka gaalada laga soo qabsado, xoolaha laga soo qabsado, shan meelood baa loo qaybiya soo maaha. Shanta meelood afar meelood waxaa qaadanaya ragga dagaalamay, ciidankaa la siinaya, loo qaybinaya. Meel ka mida oo khumus la dhahana waxaa loo qaybinayaa midda uu ilaahay ku sheegay fii suurati alanfaal, waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama waalmasaakiin maya wabni sabiil miya, kuwaasaa loo qaybinaya. Marka khumuska in laga bixiyo zakada ay inay iimaanka ka mid tahay buu halkana yuu u daliishanaya. Qaala wuxu uhi xadatanaa waxaa noo warramay Caliy bnu ljacd qaala wuxu uhi akhbaranaa waxaa noo warramay Shucbatu can Abi Jamrata ayuu nooga warramay. Abu Jamra waxaa la yidhahdaa Nasr bnu Cimraan baa la dhahaa Addubaci. Qaala wuxuu ihi kuntu, arday wuxuu ahaa khaaska Cabdullahi bni Cabbaas. Qaala wuxuu ihi kuntu waxaana aqcudu mid fadhiista maca ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas baan la fadhiisan jiray. Wuxuu ula fadhiisan jiray yujlisunii xaalo uu i fadhiisiinayo calaa sariirihi, sariirtiisa dusheeda ugu fadhiisiinaya. Yani wuxuu ugu fadhiisiin jiray, wuxuu u ahaa Cabdullahi bni Cabbaas muballiq, Ama mustamli kolba kaa tidhahdaba. Mubaliqa waxay dhahdaa ama mutarjim. Waxay yidhaahdaan luqadda farisiyada ayuu yaqaanay Abu Jamra. Cabdullahi bni Cabbaas marka dadka u imaanaya luqadda carabiga aqoonin buu u kala turjumi jiray iyo Cabdullaahi. Ama ma ahee, Cabdullaahi hadalkiisa ayuu gaadhsiin jiray ardadoo fara badnayd, ilaan mikrofon waagaa ma jirine, halkuu ka dhawaaqi jiray markaasuu codka gudbin jiray macnaha. Marka sidaa daraaddeed buu macnaha ugu fadhiisin jiray sariirtiisa, macnaha ula joogi jiray. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi, wuxuu ku yidhi: aqim nagow, cindii aniga agtayda ku nagow, xataa ajcala ilaa aan yeelo laka adiga sahman gabal, qayb aan kuu yeelo, min maali xoolahayga ilaa aan qayb kaaga yeelo, ama si aan xoolahayga qayb kaaga siiyoon kaaga yeelo ila joog oo hayga tegin. Fa aqamtu waan nagaaday buuhi macahu la jirankiisa shahrayni, agtiisa waxaan ku nagaaday la jirankiisa 2 bilood. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays. Sababka ha xadiidkan keenee Cabdullaahi uu u sheegay, islaam baa Cabdullahi bin Cabbaas u timid isagoo uu la fadhiya Abu Jamra. Markaasaa waxay ku tidhi, waxay weydiisay dheryaha waaweynoo dheryaha inoo imaan doona oo khamrada ay ku miiran jireen. Cabdullaahi markaasuu yidhi iska dhaaf. Abu Jamra marka wuxuu yidhi oo aniguba waan isticmaalaay, anigaaba isticmaalo oo macnaha waxa weeye weelasha noocaasa isticmaalee. Markaasuu xadiidkan u sheegay, sababkaasaa marka xadiiska keenay. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ina wafda Cabdilqays, nimankii reer Cabdiqays la odhan jiray wafdigoodii iyo nimankii matalayey ergadoodii ugu timid nabiga sal lay slam, lamaa atow markay u yimaadeen annabiya sal lay slam, wafdigaasi markay nebiga u yimaadeen ayaa qaala nebigu wuxu yhi sal lay slam: man ilqawmu, qowmku waa kuwama, raggani waa kuma wey macnaha, aw amase man ilwafdu, ama wafdigu waa kuwama. Waa shaki waay, waxaa shakiyey Shucbaa shakiyey ama Abu Jamraa shakiyey, labadooda mid unbu shaki yani yuu ka soo arooray. Qaaluu waxay yidhahdeen Rabiicatu wey, waa reer Rabiica, yani waa rag reer Rabiica ka mida wey, qabiil wey qabiilooyinka Carbeed ka mida. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bilqawmi, soo dhowaada. Kelimada marka lasoo gaabiyo waa sidaas macnaheed, soo dhowaada. Laakiin markii faahfaahin la yidhahdo marxaban bilqawmi ay saadaftum marxaban, meel waasacaad haleesheen, wa ahlan, saasaa la dhaha macnaha, saasay kutub asalkeeda. Reer dad idin jecel iyo meel waasic iyo meel idin qaadi kartaad haleesheene, soo dhowaada, saas wey. Marka marxaban bilqawmi soo dhoweyn wey macnaha. Ayib, bacda bilqawmida ku jirta ama waa zaa'ido ama waa tii macnaha tacdiyada ahayd. Aw amase bilwafdi, marxaban bilqawmi miyuu yidhi aw bilwafdi miyuu yidhi, waa shaki. Hayra khazaaya, kuwa aan dulloobaynin xaal aad tihiin, kuwa dulloobaya hayrkood xaal aad tihiin. Waxaa laga wadaa kuwa aan dulloobaynin xaal aad tihiin, walaa nadaama, kuwa nidaamoonaya qoomamoonaya hayrkood xaal aad tihiin. Idinkoo nidaamoonaynin oo aan qoomamoonaynin oo aan yacni dulloobaynin soo dhowaada wey macnaha. Oo waxaa laga wadaa way iskeeneen ayagoon lala dagaalamin, xoolahoodii la qabsanin, gacan loo qaadin, la addoonsanin bay iskeeneen, markaasay liibaan heleen wey macnaha, saas weyaan. Fa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anagu laa nastadiicu ma awoodi karno an na'tiyaka inaan kuu nimaadno ilaa fii shahri alxaraami, bilaha xurmada leh mooye. Bilaha xurmada leh ee carabta ayna isdagaali jirin, ilaan bilaha xurmada leh laysma dagaali jirin, maxayna ugu imaan karin bilaha waxaan ahayn, maxayna nabiga ugu imaan karin? Waata gadaal buu ka keeni karaa, ka keenaya macnaha. Waxaana ugu imaan karin wa baynana annaga dhexdanada iyo wa baynaka dhexdaada haada alxayu reerkana ahaaday oo min kufaari Mudara, Mudar, reer Mudar gaaladooda, reerkan kufaaru Mudar ah baa inoo dhexeeya. Meel waxay deganaayeen shishe ayay deganaayeen cabaar jirta. Marka reer Mudar baa ka sokeeyey, gaalay ahaayeen, niman dhib badanna waa ahaayeen. Marka bilaha uun yacni xurmada leh afarta ah oon ciddii socotaan la laynin oon la dagaalamin, bilaha unbaan kuwa imaan karnaa. Inta kale laakiin waan cabsanaynaa oo nimankanaan ka cabsanayna jidka noo fadhiya wey macna. Fa murnaa markana amar nabiyow biamrin, amarna amar, yacni amar faslin, amarkaasoo kala baxsan oo cad oo tafsiir dambe aanaan u baahnayn, iska cad wey macna, kala dhigdhigan. Nukhbir warranne bihi arrinkaa isaga, amarkaa isagaa, man waraa'anaa cidda naga dambaysa u warranne. Haddii la jasmiye weye nukhbir jasmi oo macnaha yani amarka wuxuu noqonayaa jawaabkiisa, ama nukhbiru amarkaasoo nukhbiru aanu warramayno bihi isaga man waraa'anaa cidda naga dambaysa, oo wanadkhulu aan ku gelayno bihi isaga aljannata, jannadan aan ku gelayno. Wa sa'aluuhu way weydiiyeen nabiga sal lay slam can ilashribati, cabdidiyaalkay weydiiyeen, waxyaalaha la cabo, waxyaalaha la cabo oo waxyaalaha lagu sarqaamo ay ka mid yihiin yay warsadeen. Fa amarahum nabigu wuxuu amray sal lay slam biarbacin, afar buu amray. Wa nahaahum wuxuu ka reebay can arbacin, afarna wuu ka reebay. Afarna wuu faray, afarna wuu ka reebay. Afarna sameeya, afarna iska jira, saas way macnaha. Amarahum wuxuu amray biliimaani billaahi, ilaahay biliimaani rumayn billaahi alla la rumeeyo, waxdahu keligii xaal uu yahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: Atadruuna miyaad taqaanaan oo ma og tihiin mal iimaanu iimaan wuxuu yahay billaahi ilahay la rumeeye waxdahu keligii? Ma fahamteen waxaan ka wado aliimaanu billahi, ma garateen? Qaaluu waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garan. Waa edabsi wey, saasay ahaayeenoo hadduu nebigu su'aal soo jeediye xataa iyagoo ka jawaabi karaa way u dayn jireen. Maxaa wax inuu iska bedelay baa suurtagala macna, lama boobo, waa la daayaa macna. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wey, yacni iimaanu rumayn ilahay la rumeeye waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila allah, in la qiro, qirid la qiro in mid xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooye, wa anna muxamadan muxamedna rasuulullahi rasuulka ilahi inuu yahay oo la qiro wey. Taa weeye iimaankaan idin sheegay. Wa iqaamu salaati wey. Wa iqaamadu waxay ku cadfan tahay, xagee ku cadfan tahay? Aliimaanu billahi bay ku cadfan tahay, saas wey macana. Amarahum biliimaanu billah oo waa tii labaad macnaha. Aliimaanu billaahi iyo shahaadadu waa isku mid oo wuu usii fasiray un. Wa iqaamu salaati salaada oogitaankeeda wey, wa iitaau zakaati iyo zakada bixinteeda, wa siyaamu ramadaana iyo ramadaan soonkeeda, iyo wa an tucduu inaad bixisaan min almaqnami haniimada xaggeeda alkhumusa shan meelood meel inaad ka bixisaan oo ciddii sharcigu siiyey oo aayaddu sheegtay aad siisaan wey macna. Saas wey macna. Waxaa marka ishkaalku ku jiraa imisuu sheegay shahaadada markuu sheegay sida riwaayaadka qaarkood ku soo arooray wuu guntay, fartuu guntay, far buu laabay. Salaada markuu sheegayna far buu laabay, zakada markuu sheegayna far buu laabay, soonka markuu sheegayna far buu laabay. Afar soo maa, mid shanaad baa meesha ku jirta marka. Wa an tuctuu min almaghnami alkhumusa waa shan soo maa, afar baana hore lagu soo sheegay. See wax u jiraan marka? Culimada qaar waxay leeyihiin shahaadada iyo iimaanka oo isku mid ah oo yaqaaneen buu nebigu wuxuu u sheegay gogoldhig ahaan, gogol xaadh, laakiin afarta uu damacsanaa inuu u sheego waa salaada laga bilaabo wey. Saa qolaa ku jawaabta. Qolo kale waxay ku jawaabaan markuu afartii loo baahnaa u sheegay oo siyaamu ramadaan ugu dambayso buu wuxuu ka maarmi waayey oo la qumanaatay inuu ugu daro khumuskana bixintiisa, maxaa yeele gaalay la dagaalami jireen. Marka afarta hore unbaa laga wadaa wa an tucduu min almaqnami alkhumusa, waa ziyaado uu ugu daray nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Saana qolaa ku jawaabta macnaha. Wanahaahum nabigu waa ka reebay salawatullahi wasalaamu calayhi can arbacin, afar buu ka reebay. Marka u fiirsada xadiidkii hore ee Jibriil islaamnimada sidii uu ku qeexay yuu iimaankana halkan ku qeexay, soo saas maaha? Waa meelaha uu imaamku u daliishanayo kalimatuliimaan iyo kalimatulislam inay isku macno yihiin macnaha. Ayib, wanahaahum wuu ka reebay can arbacin, afar arrimoodna wuu ka reebay. Can ilxantami buu ka reebay, dheryaha waaweyne khamrada lagu qasto. Xantamka waxa la dheryo waaweynoo yacni ay dhooba iyo tin iyo dhiig iyo wax laysku dardaray ay ka sameeyeen, marka khamraday ku qasan jireen, xantamka kaasaa la yidhahda. Wadubbaa'i iyo bocorkii. Dubbaha waa bocorka, bocorka waa la yaqaana soo maa, katiinna maa la dhahaa, so way kala gedisan yihin. Bocorka markuu ingego yaa inta gudaha waxa ka jira lagaga saaro, laga saaray khamrada ku qasan jireen isagana, saas macana, kaasaa laga wadaa. Wanaqiiri, naqiirkana waxaa la yidhahdaa yani geedka timirtaa salkiisa oo la qoro, waa weelashii geedaha laga qori jiray wey. Salkeeda inta la gooyo iyo jiridda baa la qoraya, markaasaa weel laga dhigaya, isagana khamraday ku qasan jireen. Waalmusafati iyo midka la daamureeyey. Ziftiga waxa la yidhahdaa waa daamurka, weelka marka daamurka la mariyo ayaa macnaha musafad la dhahaa. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhaahdo almuqayar badala almusayaf musafad. Musafadka marmarka qaarkood inuu ku bedela laga yaabaa muqayar. Muqayar iyo musafad waa isku macno, saas macna, waa weelka daamurka la mariyey wey. Weelashaa afarta ana nebigu waa ka reebay salawatullahi waslamu caleyh, oo wuxuu uga reebay waa weelashii khamrada lagu qasan jiray, khamrada lagu qasan jiray. Macnaheedu waxa weeyaan weelashii haddii la diiday wixii lagu qasan jirayna la diidi waayo. Weelasha waxa loo diidayo waa xididgoyn wey, baabka dhan baa meesha dhan baa albaabka loo xidhaya, saas way macnaha. Laakiin fii riwaayati Muslim waxaa ku soo aroortay inuu nebigu salawatullahi waslamu caleyh gadaal dambe ka yidhi weelashii waa laydiin oggolaadaye, laakiin wax idin sarqaaminaya ha cabbina, saas way macnaha. Marka waa la nasakhay qaybtan dambe oo weelasha laysu diiday waa mansuukha, xadii riwaayada Muslim baa lagu nasakhay, laakiin khamradiiyo wixii sarqaaminahayay baa weli yani nahyigeedu baaqi yahay macnaha. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam ixfaduuhunna, arrimaha iyagaa xifdiya, oo wa akhbiruuhu waxaad u warrantaan bihinna iyaga man waraa'akum cidda idinka dambaysana u warramo, cid alle ciddii aad u tagtaan oo eheladiinna aad ka timaadeenna u warrama buu nabi uri sal lay slam. Marka khumuskii oo laga dhigay yani iimaanka laga mid laga dhigay yuu macnaha inoo sheegay. Baabun haadaa kanu baabun weye, baabu maa shay ayuu baab u yahay jaaa yimid Oo ku yimid ana alacmaala camalyaalku muctabaratun waa la ictibaarayaa biniyati, niya lagu ictibaaraya, waalxisbati iyo ajir doonid, ruuxu inuu ajir ku doonayo. Walikulli imri'in ruux walbana waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeystay. Wuxuu baab u yahay wixii adilee ku soo aroortay acmaasha sharciga ah inay niyo u baahan tahay iyo inuu ruuxu ajir ku doonayo, ikhlaas iyo ilaahay dartii ay ka tahay. Waxaa kalooy baab u tahay ruux walba wuxuu niyooduu leeyahay, ruux walba wuxuu niyooduu leeyahay, wuxuusan niyoonin ma laha. Bad-ul waxyi baan kusoo marnay, bilowgiisa kaga soo hadalay xadiidkii sooma, isagii unbuu soo celin doonaa. Fa dakhala waxaa galay buu ihi fiihi kaa dhexdiisa acmaashaa waxaa gashay niyada u baahan aliimaanu, iimaankii baa galay. Soo ma jeed? Inama alacmaalu binniyaati xadiiskii ahaa, iimaanka camal waa la dhahaa. Sidaa daraaddeed iimaankii niyuu u baahan yahay. Iimaanka niyada u baahani waa iimaanka camalka ah, laakiin iimaanka tasdiiqee qalbiga ku jiraayey isagu niyo uma baahna, sida khashyada iyo khawfka iyo acmaasha qalbiga noocaasa niyo uma baahna, saas macna. Walwuduu'u weysadiina way gashay. Wuxuu weysada u sheegay, wuxuu radinayaa Xanafiyada iyo Imaam Awsaaci. Iyagaa waxay yidhaahdeen weysada niyo shardi uma aha, qoladaasuu ku radinaya. Wasalaatu salaadiina way gashay oo ilan acmaashay ka mid tahay. Wazakaatu zakadiina way gashay oo iyaduna niyay u baahan tahay, markaad bixinaysa waa inaad niyeysato. Waalxaju xajkiina waa galay, wasawmu sawmkiina wuu galay, waalaxkaamu axkaamtiina way gashay. Axkaamta wuxuu ka wadaa mucaamalaadkii buu ka wadaa, mucaamalaadkii yani beycii iyo nikaaxii iyo yani niyadu way gashaayo, iyaguna marmar bay niyo u baahdaan wey macnaha, khaasatan alfaadu alkinaayaat iyo dhaarta iyo baabab fara badan baa waxaa ku imaanaya qasadki iyo niyadii uu ruuxu ka lahaa macnaha oo mucaamalaadka ka mid. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, wowdaasi waa musaaxaba wey, lilmusaaxaba, ay waxay ka dhigan tahay maca ana Allaha tacaala qaala, maca ana Allaha qaala, iyadoo weliba alla yidhi tacaala korahaaye, qul waxaad tidhahdaa kullun mid walba yacmalu wuu camal fali calaa shaakilatihi, niyadiisa dusheedu ku camal fali. Shaakiladaas ay calaa niyatihi buu inoogu fasiray Imaam Bukhaari, calaa niyatihi ayuu ruux walba ku camal fali, saas way macnaha. Iyadaa waxaa ku fasiray shaakilada, waxaa niyo ku fasiray Xasan Albasri iyo Qataada iyo Mucaawiyat bnu Qura, laakiin cinda mufasiriintu say u badan yihiin calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi bay u badan yihiin, saas way macnaha. Jidkiisi iyo sidiisa ruux walba iskaga camal falo. Waxaa kaloo uu yidhi nafaqatu rajuli, ninka nafaqadiisu calaa ahlihi reerkiisa uu ku nafaqeeyo, yaxtasibuhaa xaal uu macnaha uu ajir doonayo, sadaqatun sadaqa wey. Waa xadiis dheer qaybtiisa wey, xadiiska inoo soo socda qayb ka mida wey macnaha. Maxalu shaahidkuu ka daliishanaya waxa weeye yaxtasibuhaa, nafaqada iyo biilka reerkaaga aad siisay haddii aad qasad iyo niyo ula timaado iyo ajir aad kaga heshid, qasadkaa haddaad kula baxdo sadaqay noqotaa, saas wey macnaha, sadaqay noqotaa. Haddiise laakiin aadan niyo iyo qasad adoon kale iska bixiso, balaayadan dembiishan lagaa daba wato oo iska reeb keliya hadday kaa tahay ajir ka heli mayso, saas way macnaha. Ajir waxaad heli markaad Ilaahay ugu dhawow oo khayr raadis tahay macnaha, niyadaa markaad ku bixisa. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam, walaakin jihaadun wa niya, iyaduna waa xadiis qaybtiyo, laa hijrata bacda alfatxi, Maka markii la furtay kadib hijra ma jirto laga hijroodo, walaakin jihaadun jihaad baase jira iyo wa niyatu niyo. Niyadiibuu marka meesha ku keenayo niyada inay acmaashu u baahan tahay ayuu ka wataa macnaha. Qaala wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi qala wuxu uhi akhbarana Malik bnu Anas can Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Muxamed ibnu Ibraahim Ataymi sooma can Calqamata bni Waqaas Allayti can Cumara ibn Khataab ana rasuula Allahi sal lay slam qaala wuxuu yihi alacmaalu camalyaalkii biniyati niyay ahaadeen, walikulli imri'in ruux walbana waxaa u sugnaaday maa nawaa wuxuu niyoodo. Faman kaanat ruuxii ay ahaatay hijratu hijradiisu ila Allaahi ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ruuxii ay ahaatay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood u hijrooday, fa hijratuhu hijradiisu fa hawaabu hijratii hijradiisa hawaabkeeda iyo abaalgudkeedu ila Allaahi wa rasuulihi xagga Alle iyo rasuulka xaggiisa ay ahaatay, Alle iyo rasuulkiisa xaggooday ahaatay. Waxaa laga wadaa sidii la rabay bay u dhacday oo xaggoodu ka heli xagga wey macnaha, saas weyaan, wuu waafaqay wey. Waman kaanat ruuxay ahaatay hijratu hijradiisu lidunya addunya daraaddeed yusiibuhaa oo uu helayo, aw amase imra'atin ama haweeney darteed yatasawajuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilayh wixii uu hijrooday unbay ahaatay. Hadduu heliyo hadduu waayaba wax kale ka heli maayo macna. Xadiiska soomayna soo mar waa xadiiskii inoogu horreeyey kitaabkeeda. Ujeeddada uu meeshan kale waxa weeye inuu ku tuso uun camal walba inuu niyo u baahan yahay, saas way macna.
Halkii horena wuxuu ka daliishanayey waxyiga ayuu calaaqo kala lahaa, halkana waxa weeye kitaabul yani waxa weye iimaan iyo niyada iyo qalbigu calaaqo kala leeyahay macnaha, saas weeyaan. Halkaa markaan soo sharxaynay xadiidka hore xaggaa kaga soo hadalay, xaggaan faahfaahintiisa kaga soo hadalay, waxaynaa tilmaamin. Waxaa jirta yani dadka intooda badan waxaa caanka agtooda xadiiskan sababkuu ku yimid ninbaa haweeney daraaddeed usoo hijrooday oo markaa kula magac baxay Muhaajiru Ummi Qays. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixoo waxaa wariyey Saciid ibnu Mansuur sida Xafid ibn Xajar uu leeyahy. Laakiin ninkaasi haweeneyda dartii u hijrooday sababka uu ku xadiiskani inuu sabab u yahay wax saa isugu xidhayo oo sababka ka dhigan yahay haba yaraatee lama hayuu leeyahay. Saas macana waa laba xadiisoo kala madax bannaan, laakiin inay sabab isu ahaayeen oo limra'atin yankixuhaa ay ku timid ninka Muhaajir Ummi Qays daliil ku cad lama hayo, iskuma xidhna marka, saas macana iskuma xidhna. Ayib. Qala wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Xajaaj ibnu Minhaal Abu Muxamed Assulami. Qala wuxu uhi xadaanaa Shucbatu qala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Cadiy bnu Thaabit qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdullahi bnu Yaziid ayaan maqlay can Abi Mascuud isagoo ka warinaya Abu Mascuud Cuqbata bna Camrin Ansaari Albadri can inabi sal lay slam isagoo ka warinaya ayaan maqlay qaala isagoo yidhi nebigu qaala nabigu wuxuu yidhi idaa anfaqa arajulu ninku hadduu nafaqeeyo calaa ahlihi reerkiisa dushiisa hadduu nafaqeeyo oo biilkoodii siiyo yaxtasibuhaa xaal uu ajir doonahayo niyad iyo qasad iyo ilaahay wax kaga hel uu ku bixiyahay fa huwa kaas lahu isaga sadaqatun sadaqa uu yahay. Yani biilkaa uu bixiyey oo laga yaababa isagu inuu dib u cuno raashiin ay u noqoto, haddana sadaqa uu yahay macnaha. Qaala wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Alxakam ibnu Naafic Albahraani qaala wuxu uhi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriy Maxamed ibn Muslim qala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Caamir bnu Sacdin ibn Abi Waqaas can Sacd ibni Abi Waqaasin aabihi anahu ahbarahu anahu Sacad ahbara inuu warramay hu Caamir inuu u warramay ana rasuula Allahi sal lay slam qaala inuu yidhi innaka adigu lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo tabtaqii aad ku doonayso bihaa nafaqadaba wajha Allahi ilaahay wejigiisiiyo dartii allaad ku raadinaysaa wax kaga doonaysaa, ilaa haddaad samayso ujirta waa laga ajirsiina calayha dusheeda, xataa maa shayba ha ahaato tajcalu aad yeelayso fii fimra'atika haweenaydaaga afkeeda aad yeelaysa haba noqote. Saas maana fii fami miyuu idin qoraya? Fami ma qoraya mise fii fi buu idin yidhi? Fami baa ka fiican buu leeyahay Xafid ibn Xajar, fii fami oo ruwaadda qaarkoodna ay wariyeen. Fii fimra'atika haweenaydaada afkeeda waxaad yeelaysaa haba noqote. Yani waxaa maxalu shaahidku yahay tabtagii biha wajha Allah, wixii aad bixisay ixtisaab iyo ilaahay dartii haddaad ula baxdo camalku taasaa rukni u aho ikhlaaskii wey macnaha, ikhlaaskaas ayaa rukni u ah camalka aqbalkiisa, saas wey macnaha. Waxay culimmadu yidhahdaan xataa maa tajcalu fii fimra'atika waxaa laga wadaa haweenayda iyo ninka iyo haweenaydiisu markay ciyaarayaan oo faraka ciyaar ay ku jiraanoo iska dheelahayaan, cuntada intuu soo qaado uu afka ugu tuuro iyagoo ku ciyaarahaya, saasay yidhahdaan. Oo iyadoo la ciyaarahayo cuntada laysa siiyey haddii layska ajir siiyey tii laysula qastayna ka warran aan ciyaarahayn soo kama sii xag jirto. Ninkii nacasaa ka qada marka, ninkii nacas oo niyadiisu ay daahiso oo niyo ula imaan waayo qasadku macnaha ka reeba, ninkaasaa macnaha waxa wey qaday wey macnaha. Baabu qowli nabiy sal lay waslam, aan dhamaystirno kitaabka. Baabu qowli nabiy sal lay waslam wuxuu baab u yahay nabiga odhahdiisii uu yidhi addiinu diinku annasiixatu nasiixa wey, lilaahi ilaahay buu u yahay, walirasuuli rasuulkiisu u yahay, walia'immati lmuslimiina muslimiinta madaxdoodu u yahay, wa caammatihim iyo muslimiinta oo dhan, muslimiinta intoodii kaleo dhan. Xadiidkan addiinu nasiixa waa xadiis oo imaam Muslim baa wariyey, baab buuna ka dhigtay imaam Albukhaari. Muxuu baab uga dhigtay? Shardigiisuusa gaadhsiisnayn. Waan soo baranay soo maa? Mar hadduusan shardigiisa gaadhsiisnayn baab buuba ka dhigan ba xadiiskii dhanna. Imaam Muslim baa wariyey oo Saxiix Muslimka ku yaalla xadiiskii Tamiim Daari waay. Wa qowli illaahi ilahay odhaahdiisiibuu macnaha uu yahay baab u yahay tacaala koray uu yidhi idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih, waa aayaddii fii suurati Tawba ku jirtayo, laysa cala alducafaa walaa cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih. Yacni eed ma saarna oo dembi ma ahaanin dushooda kuwaas oo waa loo cudurdaari weye. Waa goorma? Idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa hadday u naseexeeyaan wey macna. Marka naseexadaasi waxaa laga wadaa ikhlaaska horta waa laga wadaa, waa la yidhaahdaa, iyo barax tirka. Waxaa kaloo nasiixada la yidhaahdaa yacni in aad wixii wanaag iyo khayr ah iyo xaqa inaad gudato, ilahay xaqiisa inaad gudato, jiritaankiisa ictiraafto, yacni sifaatulkamaal inay ictiraafto, wuxuu kugu waajibiye la timaado, saasuu diinku nasiixa ugu yahay ilaah. Rasuulkana wuxuu ugu yahay rasuulnimadiisa qirto, wuxuu la yimid rumayso, jidkiisa raacdo, ila aakhirihi.
Yani madaxda muslimiintana wuxuu ugu yahay in laga dambeeyo, laga amar qaato, wixii diinta aan khilaafsanayn aan lagu khilaafin, loo naseexeeyo, khaladkooda si tartiiba lagu tuso, saasuu madaxdana nasiixa ugu yahay. Muslimiinta kalena wuxuu nasiixa ugu yahay hadda wax uu kala qabanayaa uu kala hagayaa oo cadaalad buu ku maamulahayaa oo yani waxa wey kii gartaran buu gacanta qabanayaa oo saasuu nasiixa ugu yahay muslimiinta intoodii kaletana macna. Marka diinku waa nasiixo, yani mucdamu diin baa nasiixa ah baa laga wadaa, saasaa suurtagala oo waxay ka dhigan tahay alxaju carafa, saas macna. Yani shaygu markuu muhim yahay cibaaro muhima la siiyaa. Xaj waa carafo, oma intaa keliya maya, in kalena waa leeyahay, laakiin carafa muhim ah, saas tanna sidoo kale wey. Diinu waa nasiixo, ma diintoo dhan nasiixa keliya maya, e kuwa waaweyn bay ku jirtaa, saasaa laga wadaa. Xadaana qaala wuxu uhi xadaana waxaa noo warramay Musadadun qaala wuxu uhi xadaana waxaa noo warramay Yaxya can Ismaaciil, Yaxya ibni Saciidin alqataan wey. Ismaaciil kaana waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi Albajali, taabici wey. Qala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Qays ibn Abi Xaazim, waa mukhadram, can Jariir bni Cabdillahi buu iga warramay, qaala inuu yidhi baayactu waxaan la mubaayacooday rasuula Allahi sal lay sl, nabigaan la mubaayacooday calaa iqaami salaati, salaada toosinteedii hagaajinteedaan kula mubaayacooday, wa iitaa'i zakaati iyo zakada bixinteeda, iyo wa nusxi naseexayn likulli muslimin, muslim kasta loo naseexayo. Yani waxaad khayraad u ogtahay walaalkaa inaad u gudbiso, wixii xumaanana aad macnaha uga digto, iska jirdhaahdo, saasaa laga wadaa macnaha. Marka xataa waxyaalaha waaweyn ee nebigu saxaabada mubaayacada kula geli jiray bay naseexadu ka mid ahaan jirtay macnaha. Jariir bn Cabdillaah aad buu ugu dhaqmay arrintaasoo waxaa la yidhi xataa waxaa dhici jirtay mararka qaarkood ninkii uu wax ka gato oy wax kala gataan intuu wixii ku celiyuu dhihi jiray, war waxaan aan kaa gadanay, kitaabkan aan kaa gatay iyo lacagtaan ku siiyey isuma dhigmaan, lacagtaan ku siiyey kitaabkaaga ka qaalisan, ma ku noqon? War maya, ku noqon maayo, ka caylo dhaaf markuu yidhaha yuu qaadan jiray macnaha. Nasiixada halkaasu ka gaadhay, maxaa yeele nabigaa beeca kula galay salawatullahi waslamu caleyh. Xataa waxay warinayaan, Dabaraani uu warinaya inuu maalin maalmaha ka mid ah addoonkiisaa faras soo iibiyey. Wuxuu ku soo iibiyey 300 diinaar. Markuu soo iibiyey buu faraskii intuu sii qaado ninkii lahaa u geeyey buu wuxuu yidhi, war faraskaagu 300 diinaar waa ka badan yahay, wax ku darso. Haye, 400 iga sii. Waayahay, waa ka badan yahay, weliba waa ka sii fiican yahay, waa ka qaalisan yahay, 500 iga dhig. Waa kaaga dhigay, weliba waa ka sii qaalis, 800 buu gaarsiiyey, markaasuu ka siiyey baa dheh. Saas way macana. Marka wuxuu intaa dadaalkiisu yahay walaalkaa sad ha ka qaadanay, nasiixadu heerkaa ka gaadhay macnaha, saas weeyaan. Qaala wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Abunucmaan Moxamed ibnu Fadlin Asaduusi, Caarim buu laqabkaasu leeyahay, Caarim. Qala wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Abu Cawaana Alwadax ibni Cabdillahi Alyashkuri can Ziyaad ibni Cilaaqa, Calaaqa maaha, Calaaqa hadduu idin xarakeeyo waa khalad, Cilaaqa wey, Athaclabi Abu Malikin Alkuufi. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Jariir ibni Cabdillaah yaquulu isagoo le yowma maanta maalintii uu dhintay Almugiiratu bnu Shucba, Mugiiratu bnu Shucba ninkii la yidhahdo, maalintuu dhintay Mugiiratu bnu Shucba wuxuu guddoomiye u ahaa magaalada Kuufo, Mucaawiyu guddoomiye uga ahaa. Marka isagoo guddoomiye abuu marka dhintay. Maalintuu dhintay buu marka Jariir wuxuu yidhi maalintii uu dhintay Mugiira ayuu qaama istaagay Jariir, faxamid Allaha, Ilaahay ayuu mahadiyey, wa asnaa calayhi, alluu ammaanay, waa furfurashadii. Wa qaala wuxuu yidhi calaykum laazima biitiqaa'i illahi, ilahay ka cabsigiisa, waxdahu keligii, laa shariika lahu, wax la wadaaga xaalo uusan lahayn cabsidaas, waalwaqaari kaadsiyooni laazima, wasakiinati iyo xasilooni. Wuxuu saa u leeyahay reer Kuufa waxaa lagu yaqaanaya reer Ciraaq oo dhan kacdoommo, kacdoon uun dowladda ka horjeeda oo Soomaali bay ahay, Soomaalida isku dabeeca ahay, kacdoon uun dowladda ka horjeedaa lagu yaqaanay reer Ciraaq, khaasatan maadaama guddoomiyihii magaaladu uu dhintay, kacdoon baa laga yaabaa inay ku kacaan. War tartiibsadoo isdejiya, dardaarankaasuu marka ujeedinaya macna. Xataa ya'tiyakum, ilaa uu idin yimaado amiirun, nin amiiroo madaxa ilaa uu idin yimaado uu xagga laga soo magacaabo, Mucaawiya dowladdu soo magacowdo. Fa inamaa ya'tiikum, wuu idiin imaanaya, alaana hadduu idiin imaan. Ficlan sidii baa dhacdayo, yani wuu ku dejinayey Mucaawiya markuu maqlay Mugiira inuu dhintayba nin buu soo magacaabay, nin odhan jiray Ziyaad oo Basre ka ahaa guddoomiye, yuu yidhi Kuufa aado, halkaa guddoomiye ka noqo. Uma qaala wuxuu yidhi Jariir istacfuu, cafi u dalba, liamiirikum, ninkii madaxdiina, guddoomiyihiinnii cafi u dalba, ilahay cafi u weydiiya. Maxaa yeele fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel alcafwa, cafigu jeclaa, yani dadka inuu iska cafiyo oo isaga dhaafo oo uusan ciqaabin oo dhib u geysanin buu jeclaa. Marka aljaza min jinsi alcamal, u dhaaf, ilahay cafi u weydiiya. Uma qaala wuxuu yihi amaa bacdu, intaa kadib, fa inii anugu ataytu nabiya sal lay sl, nabigaan u imid, waa Jariir. Qultu markaasaa waxaan idhi ubaayicuka, waan kugula mubaayacoonaya nebigu, cala lislaami, islaamnimadaan kugula mubaayacon. Fa sharata calaya, markaasuu nebigu shardi iiga dhigay, haddaad islaamnimada igula mubaayacoonayso waxaan shardi ka dhiganayaa wanusxi iyo naseexayn likulli muslimin, muslim kasta inaad u naseexayso.
Fabaayactu, markaasaan la mubaayacooday, calaa hada, arrinkaas dushiisaan kuula mubaayacooday. Wa rabbi hada almasjidi, masaajidkan rabbiga iskale baan ku dhaartaye, innii anigu la naasixun, mid naseexaynayaan ahay, lakum, idinkaan idiin naseexayn buu reer Kuufow. Uma kadibna istakfara, ilaahay buu dembidhaaf weydiistay Jariir, wa nazala, mimbarkiina waa ka soo degay oo hadalkiisa halkaasuu ku dhameeyey. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaab alcilmi, cilmigii ayuu kitaab u yahay. Intaynaan gudagelin darsigeena cusub, darsigii hore su-aal baa ka soo aroortay aan doonayo inaan soo dhex dhigo. Waxay ku soo aroortay xadiiska, xadiidkii Abu Waa'il murji'ada la weydiiyey ee uu yidhi waxaa ii warramay Cabdullahi bn Mascuud inuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Su-aasha la weydiiyey oo murji'ada ku saabsan oo nooga warran la yidhi iyo xadiidkan uu sheegay munaasabadee ka dhaxaysa, seebay macnaha isu daboolayaan xadiisku soo arooriyey iyo su-aasha la weydiiyey? Yaa isku dayaya? Iyo xadiiskii lagaga jawaabay oo siday isu dabooshan yihiin la doonayo in la muujiyo. Haa, yaa kale? Ya ma garan weyden? Haye haye haye, ams. Sidaas wey. Laa fadl keenay xadiis sheegaya ruuxu hadduu muslim caayo soo dembi ma ah, faasiq buu noqday oo iimaankiisii dhaawac baa gaadhay. Hadduu ruux muslima la dagaalamana kaafir baaba lagu tilmaamo, ilmo iimaankiisii dhaawac baa gaadhay. Marka iimaanka inay yacni macaasidu dhaawacayso buu xadiisku daliil u yahay. Murji'ada mabda'oodii nooca ahaa buuna ku radinaya macnaha sidaas weyaan. Ayb, kitaab alcilmi, cilmigii ayuu kitaab u yahay. Kitaab aliimaan buu ka dambaysiiyey, kutubta kale oo keeni doono o dhanna wuu ka hormariyey. Maxaa yeelay kitaabu aliimaan, iimaanku isagaa asaas ah, waana afdal alacmaal, wax walbana isagaa u horeeya. Kitaabulcilmi wuxuu ugu xijiyey oo uu kitaabta kale uga hormariyey, cilmigu siduu isaguba inoo sheegi doono wuxuu ka horeeyaa wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo oo dhan. Baabun buu inoo keeni doonaa alcilmu qabla alqawli waalcamal ayuu inoo baabayn doonaa insha allahu tacala. Marka acmaasha iyo cibaadaadka iyo daacaadka dhan cilmigaasay u baahan yihiin. Maxaa yeele cilmigu wuxuu saxayaa niyada, niyaduna waxay saxaysaa camalkiibay saxaysaa iyo aqwaashii macnaha. Wa qowlillaahi, baabu fadli alcilmi, cilmiga fadligiisa ayuu baabu yahay. Wa qowlillaahi, ilaahay odhahdiisana baab buu u yahay, tacaala korahay uu yidhi: yarfac illaahu, alla wuu kor yeeli, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga, darajaatin darajooyin buu u kor yeeli. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii arka, kii macnaha xoggaal u awey. Macnaheedu waxa weeye aayadda wuxuu fadli cilmiga uga deliishanayaa, alla wuxuu yidhi kuwa iimaan kale iyo kuwa cilmiga la siiyey darajaad buu alla u koryeelaya subxana wa tacaala, darajaad buu u koryeelaya. Marka kuwa iimaan kale mu'miniintii o dhan baa soo gudagalay. Aladiina aamanuu marka la yidhi minkum, mu'miniin oo dhan baa soo gudagalay. Gadaal markay soo wada gudagaleen baa haddana si gooniya waxaa loo xusay dadkii cilmiga lahaa oo mu'miniintii ka mid a. Marka waxaa la yidhahdaa waa min baab cadfi alkhaas cala alcaam. Mi qolada hore way galeen, haddana xusid gooniyaa la siiyo, gooni baa loo xusay, waladiina uutuu lcilma baa la yidhi. Waxay kutusaysaa marka xusidda goonidee la siiyey In ay macnaha fadiilo dheeraad a leeyihiinoo muminiinta intoodii kale la dheer yihiin macnaha. Darajada marka loo koryeelayo waa darajo adduunyo oo mansiladooda iyo magacooda iyo Ilaahay inuu adduunka ku wanaajiyo, iyo darajo aakharo oo jannada ay ku leeyihiin.
Fii kitaabi aljanaa'iz buu xadiidku kusoo celin doonaa insha Allah tacala, sheekh ku keeni doonaa halkaasaa munaasabadiisa. Taabacahu waxaa raacay xadiiska, taabacahu waxaa raacay Cusmaan almu'adin. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Cawfun. Yuu raacay marka? Rawx buu raacay, Rawx buu macnaha raacayo yuu xadiiska la warinaya. Cawf baa u wada ah sheekh, waa labadoodaba. Xadaanaa Cawfun baa noo warramay buu yihi can Muxamed ibnu Siriin can Abi Hurayrata can inabiy sal lay wasalam naxwahu, xadiiskaas oo kale. Milahu iyo naxwahu baa kala gedisan. Haddii naxwahu lagu dhaho, labada xadiis kan yacni lasoo sheegay iyo ka maqan ee naxwahu lagu leeyahay xagga macnaha iskaga mid yihiin. Haddii milahu lagu yidhaahdana xagga lafdiga iskaga mid yihiin, saas way macana. Marka naxwahu mar hadduu ku yidhi, xadiiska uu Cusmaan wariyey, Cusmaan almu'adin uu wariyey, iyo xadiiska uu wariyey nin kale Rawx, xagga macnaha iskaga mid yihin, lakin lafdiga iskaga mid maha. Ka meeshan yaalla marka waa kii Rawx wey macnaha. Kan marka Cusmaan almu'adin waxaa la yidhahda Cusmaan ibnu Alhaytham ibnu Jahmin Alcabdi Abu Camr Albasri baa la dhahaa. Nin hiqaa buu ahaa, laakiin aakhir cimrigiisii ayaa waxoogaa isbeddela ku dhacayo, yani wuu doorsoomay. Doorsoomka macnaa xagga diinta lagama wado, yani dareenkiisii baa doorsoomay. Marka markii wax loo sheego yuu wixii iska qaadan jiray macnaha. Kaana yatalaqan fii aakhiri cumrihi baa la dhahaa. Yani wixii loo sheegaba xadiis ahaan buu isaga qaadan jiray, wuu da'oobay macnaha, isbeddel noocaasa gadaal kaga dhacay, laakiin markiisa hore hiqu ahaa. Waa shaykhu lbukhaari marka Cusmaan almu'adin waa shuyuukhda Bukhaari buu ka mid yahay. Maadaama marka uu Bukhaari ina yidhi taabacahu, waxaa suurtagala inuu ka maqlay oo xadiisku uu toos uga maqlay isaga, in loo dhexeeyana waa suurtagal. Haddii uu marka ka maqlay sanadkan Cusmaan almu'adin baa ka caalisan sanadka Rawx, sooma isaga ka caalisan, maxaa yeelay yani Bukhaari iyo Cawf waxaa udhexeeya Cusmaan keliya, sooma? Laakiin ka hore Bukhaari iyo Cawf waxaa udhexeeya laba nin, Axmed iyo Rawx baa udhexeeya. Marka sanadka dambea caali ah. Hadduu caali yahay muxuu kaa hore u keenay haddii la yidhaahdo, waxaa lagaga jawaabayaa labada nin Rawx iyo Cusmaan waxaa fiqaysan Rawx baa fiqaysan. Marka sanadka naasilka ana xagga fiqanimadu uga maarmi waaye, sanadkan caaliga ana xagga culuwigu uga maarmi waaye, labadiiba markaasuu ku wada siiyey macna, labadiiba wuu wada keenay, saas wey macna. Waxaa kaloo iyadana ku jirta yani kan dambe Muxamed keliyatu sheegay, kaa hore ee yani Rawxa wuxuu sheegay Muxamed iyo Xasan buu isku xidhay macna. Marka wuxuu muujinayaa imaamku sanadkan Cusmaan Xasan lama socdee Muxamed keliyata wey macnaha, Muxamed ibnu yani Ibnu Siriin bas wey macna. Baabun hada kana baabun wey khawfu lmu'mini, mu'minka cabsidiisa. Baabu khawfi lmu'mini isu idaafee, mu'minka cabsidiisii ayuu baab u yahay uu ka cabsado min an yaxbata inuu hoobto camaluhu, camalkiisu inuu hoobto, walxaal huwa isagu laa yashcuru uusan dareensanayn, isagoo yani ku talagashanayn oo aan ogeyn inuu camalkiisa hoobto. Mu'minku cabsida uu ka cabsanayo ayuu baab u yahay, inuu arrintaa ka cabsado macnaha. Basay ku imaan kartaa inuu camalka ruuxu uu hoobto, daato oo uu dayacmo isagoo oon ka warhaynin? Waxay ku imaan kartaa baa laleeyahay oo yacni dunuubtaa keenta haaliban inuu camalkaagu yani hoobto oo shirkiga iyo kufriga u badan. Waxaa keena adoon ogeyn, ruuxu wuxuusan ogeyn looma qabtee. Waxaa laga wadaa dembiga inuu dembi yahay wuu ogaa, wuu garanayay inuu dembigu markuu gelayay uu dembi yahay, aqoon buu u lahaa, laakiin meeshaa inuu gaadhahayo camalkoo dhan baabi'inayo muusan ka warhaynin. Taa dambe marka ka warhayn la'aanta aadan ka warhaynin waa yeelkada, saas way macana, waa laguu qaban. Laakiin shaygani haddaad xalaal ugu talagashanayd oo cilmigiisa jaahil aad ka ahayd oo saa ugu dhacday, markaasaa macnaha in laguu cudurdaaro ay suurtagal tahay macnaha. Waxay la mid tahay xadiiskii nabiga sal lay wasalam, labadii ninee loo yani labadii ninee qabriga iyagoo qabriga lagu cadaabay uu soo maray, wamaa yucadabaani fii kabiirin sooma ahayn, bal inahu kabiir, saas way macnaha. Shay markay samaynayeen aan la weynayn iyaga yaa loo cadaabaya, laakiin asal ahaantiisa weyn, asal ahaantiisa waa dembi weyn, laakiin iyaga lama weyneyn macnaha, saas weyaan. Wa qaala Ibraahim, marka baabkan Ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeyaan baabkan oo dhan wuxuu u caqiidan yahay nimankii la odhan jiray murji'ada ayuu ku radinaya. Abwaabtii kale oo dhan murji'ada waa lala waafaqay, murji'ada radiga wuxuu iskula radinayay murji'ada iyo qolyo kale, laakiin baabka wuxuu khaas ku yahay murji'ada. Nimankaa murji'adan soo sheegnay ayuu macnaha ku radinaya. Murji'a waxaa loogu magacaabay min alirjaa baa laga keenay dhahan, min alirjaa. Irjaaga waxa la bimacna ta'khiir, dibdhigiddaa la dhahaa. Maxaa yeelay acmaashii ayay ka dibdhigeen iimaanka. Waxay dhaheen acmaashu iimaanka ma gasho oo bannaankay ka tahay. Maadaama ay ka dibdhigeen baa marka waxaa loo bixiyey murji'a, saasaa lagu magacaabay macnaha. Ta kale waxay yidhahdeen iimaanku altasdiiq bilqalbi un. Iimaan waxaa la yidhahdaa un qalbiga rumaynta qalbiga, acmaashu ma gasho. Halkaasi macnaha jumhuurtooduna say u badan yihiinna xataa mayna shardhiyeynin carabku xataa inuu ku dhawaaqo. Qalbiga marba hadduu iimaanku dego shardi xataa ma aha in carabka lagaga dhawaaqo. Intooda badanna halkaasayba marin macna. Sidaa daraaddeed baa ruuxa caasiga ah waxay siiyeen ismuliimaan oo kaamil ah, yani waa mu'min kaamiluliimaan bay ku magacaabeen. Yani waxay inta badan yani shicaar u ah oo isticmaalaan laa yaduru maca aliimaani danbun aslan bay dhahaan. Marba hadduu ruuxu iimaan la yimaado, dembi uu la yimid iimaankiisa dhaawac iyo dhib u geysan maayo sinaba. Halkaasay ka baxeen macnaha. Marka nimankaasuu ku radinaya. Marba haddaad marka mu'min noqotay ha cabsanin wey. Marka iyagu say wataan ayaga madhabkoodu waxa wey mar haddii iimaan qalbigaaga iimaan degay inaad ama munaafaqowdo ama yani waxa weye lagu cadaabo ama camalkaaga dhib soo gaadho ama iimaankaaga dhib soo gaadho ka cabsan mayse, khalaas barkinta dheeraysa wey marka warkooda iyaga qolyahaas marka radinaya. Mu'minku marka mar walba inuu isu cabsani oo cabsidu ay caadi u tahay oo amaad gaaloodaa amaad munaafiqnimo ku dhacdaa amaad macnaha waxa weye cadaab lagu geeya, mar walba inuu cabsi ku jirayo ayuu adiladeeda keenaya macnaha, saas weya. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahiimun Ataymiyu, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariikin Ataymi, wuxuu ahaa nin taabiciintu ka mid yahay. Wuxuu yidhi maa caradtu ma bandhigin qawlii hadalkayga calaa camalii camalkayga uma bandhigin dushiisa, ilaa haddaan u bandhigay khashiitu waxaan ka cabsaday an akuuna inaan ahaado mukadaban mid been lagu xukumo. Haddaan waxaan ku hadlayey iyo waxaan samaynayey isu fiiriyoon isu miisaamoon isu bandhigay, waxaan ka cabsaday in la yidhaahdo in beenaala tahay, in beenaale laygu xukumo oo dee markay iswaafaqi waayaan oo hadalkiina meel maro, yaani ficilkiina meel maro, camalkaygiina meel maro, yaani waxaan soo baxayaa nin isagii isbeeninahayo, markaasaa beenaale laygu xukumi macna inaan wax dhanba aana daacad ka ahaynoo beenaale ah, saas wey macna. Mukadiban iyadana waa la xarakeeya, ilaa khashiitu an akuuna mukadiban, mid isbeeniye wey macna, mid isagu been isku xukuma. Ya mukadiban hadduu qorayo mukadaban labada xarakaba waa sax. Asarkaa marka asarkaasi wuxuu tilmaamayaa culimadii salafku ridwaanullaahi calayhim iyaga oo yacni hagaagsan oo toosan oo culimo ahoo dadaalaya haddana inay isu cabsan jireen oo munaafiqnimo isaga cabsan jireen macna. Asarkaa marka waxaa xidhiidhiyey yani kitaabihi taariikh buu imaamku ku xidhiidhiyey, Imaam Albukhaari. Imaam Axmedna kitaabkiisa Zuhdiga ayuu isaguna ku xidhiidhiyey. Wa qaala ibnu Abi Mulayka, Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi, Ibnu Abi Mulayka waxaa la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cubaydillahi ibni Abi Mulayka la yidhahda, waa taabici isaguna. Wuxuu yidhi adragtu waxaan soo gaadhay 30 30 oo min asxaabi nabiy sal ly sl, nabiga asxaabtiisa ka mid a ayaan soo gaadhay, kulluhum kuwaasoo kulluhum dhammaantood yakhaafu uu cabsanayo annifaaqa munaafiqnimo calaa nafsihi naftiisa uga cabsanayo. Yaani 30 nin oo saxaabadii ka mida oo nin walba isagu munaafiqnimo isaga cabsanayo yaan anigu soo gaadhay buu yidhi. Maa minhum ka mid ma aha axadun ruux yaquulu odhanaya innahu isagu calaa iimaani Jibriila wa Miikaa'iila, Mikaa'iil iyo Jibraa'iil labadaa malag iimaankoodii oo kalaan leeyahay nin odhanaya raggaa ka mid ma ahayn. Aniyo Jibriil baa isku iimaan ah iyo aniyo Mikaa'iil baa isku iimaanah, nin la raggaa kuma jirin. Bal inay iimaan isugu sugaan iska dhaaf, munaafiqnimo isaga cabsanayeen, halkaasay joogeen waa macna. Marka hadday saas ahaayeen, ninka hadda odhanaya maya anugu marba haddii qalbigayga iimaan galay khalaas waxba ka cabsan maayo, sooma khaldana marka. Murji'a wey marka, waa murji'o iyo inta madhabkooda raacday wey macna, saas weyaan. Waa tii aan xalayta tilmaamaynayo dhaqanka hadda bulshooyinka muslimiinta in badanoo ka mid a dhaqankoodii qaabkay u dhaqmayaan caqaa'idda murji'adaad moodaa inay saamaysay oy saamayn ku leedahay macna. Ruuxii oo isdhigtay oo barkinta dheeraystay oo yani kuba talagashanba in la jannayn mooye cadaabba aman macnaha meeshaba soo dhiganayn, cabsiba iisan qalbigiisa gelin, munaafiqnimo iyo amaad khatar gashaa iyo waa caqaa'id almurji'a wey macnaha, saas weyaan.
Marka munaafiqnimo markay isaga cabsanayaan ma aha inay munaafiqnimo ku dhaceen, ma aha inay munaafiqnimo ku dhaceen, kama dhalanayso cabsiday ka cabsanayaan inay ku dhaceen macnaha, laakiin waxay kutusaysaa waracooda iyo taqwadooda iyo alla ka cabsigooda aada u xeel dheeraa. Ruuxuna markii cabsidiisu xoog badan tahay bay cabsidiisu, yani markii taqwadiisu xoog badan tahay bay cabsidiisu badataa, uu munaafiqnimo iyo isaga cabsada ciqaabta Rabbi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Wuxuu leeyahay ninka la Ibnu Bataal, cabsidaa waxaa keenay inay saa u cabsadaan cimrigoodaa dheeraaday, mudday ka joogeen nabiga geeridiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, wax badanoo isbedelay bay arkeen marka oonay horey u arki jirin. Mar hadday wax badan isbedeleen ayna waxba ka qaban karin, ayay marka waxay is yidhahan waryaada, war wixii laydinku ogaa haddii isbedeleen amay tani munaafiqnimo tahay macna. Taasaa keentay buu leeyahay Ibnu Bataal macna. Ayib, wayudkaru waxaa laga sheegaa asarka Ibn Abi Mulayka, isagana waxaa xidhiidhiyey Ibn Abi Khaytama ayaa kitaabihi taariikh ku xidhiidhiyey. Wayudkaru waa la sheegaa buu yidhi Imaam Bukhaari can ilxasan, waxaa laga sheegaa Xasan Al-Basri, maa khaafahu, hadalkan inuu yidhi baa laga sheegaa, maa khaafahu kama cabsanin munaafiqnimada ilaa mu'minun mu'min mooye, cid kale kama cabsato. Walaa aaminahu munaafiqnimada kama aamin noqdo ilaa munaafiqun munaafiq mooye. Munaafiqnimada ninaan munaafiq ahayn baa isaga cabsada oo mu'min ah. Nin isdhigtay oo munaafiqnimo ka aamin noqday haddaad aragtana isagaaba munaafiq. Saas ilaan munaafiq iskuma tirinayo inuu munaafiq yahay, inuu habboon yahay isku tirin, saas macna. Marka cabsidaa aad lafahaaga u cabsatood iimaankaaga iyo diintaada u cabsatahay lafteeda iimaan ah macna. Haddii cabsida aad iska weydana waa halis, munaafiqnimo iyo khatar u tahay macna. Asarkaa marka Xasanulbasri laga wariyo, asarkaa Xasanulbasri yani waxa uu leeyahay Ibnu Xajar, asarku waa asar saxiix ah. Haddana Imaam Albukhaari wuxuu ku keenay siiqatu tamriid, mise yani siiqatu ljasmi buu ku keenay, siiqatu tamriid buu ku keenay sooma, wayudkaru can ilxasan buu yidhi. Waxaana kitaabka muqadimadiisa kusoo sheegnay aahaarku hadday sax tahay oy saxiix tahay inuu siiqatuljasmi u adeegsado inta badan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaan sheekhaygii uu ii sheegay buu yihi Abulfadli Alxaafid Alciraaqi wey, sheekhiisa Ciraaqi wuxuu ii sheegay buu yihi Bukhaari sidoo kaleeto hadduu asarka macno ku wariyo ama ma ahee uu ku tasarufo oo uu soo gaabiyo, siiqatu tamriid buu ku sheegaa, walow saxiixba agtiisa ha ka ahaaday. Kanoo kaleeto wey marka hadduu macnaan ku wariyo ama uu macnaha soo gaabiyo uu dheeraa, siiqatu tamriid wayudkaru buu dhihi, saxiix ba agtiisa ha ka ahaadee. Marka kani noocaasuu ka mid yahay buu le macnaha, noocaasuu ka mid yahay. Ayib, wamaa yuxdaru min alisraari cala alnifaaqi waalcisyaan. Wamaa yuxdaradu waxay ku cadsan tahay khawfilmu'mini bay ku cadsan tahay, baabkii bay ku cadsan tahay. Baabu khawfilmu'mini, mu'minka cabsidiisuu baab u yahay uu isaga cabsado arrintaa la sheegay, iyo wamaa shayna baab buu u yahay yuxdaru laga digtoonaado oo layska jiro oo min alisraari daa'imid ah cala ataqaatuli islaynta la daa'imo, waalcisyaani dembiga la daa'imo, min hayri tawbatin towbad la'aan. Cala nifaaq buu idin qoray soo maa? Nifaaqaasi riwaaye ahaan sax ma aha, anigaba saasuu ii qoray, laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy riwaaye ahaan ma sugna. Riwaaye ahaan waxa weeye waxaa sugan taqaatulkaa sugan, cala taqaatul baa sugan. Miduu qoraya ma jira? Ha, nuskhii horaa qoraya macnaa taqriiban. Yani iyo waxa layska jiro oo in la daa'imo ah, wuxuu kaloo baab u yahay in layska jiro daa'imidda la daa'imo cala taqaatul, islaynta waa dembi, iyo cisyaanka oo isagana dembi ah, towbad la'aan, inuu ruuxu iskaga sii jeedo oo ku dhex jiro oo uusan ka soo noqonin, taas iyado halisteeladay in layska jirana iyadana baab bay u tahay. Liqowlihi tacala, ilahay odhahduu yidhi daraaddeed uu yidhi walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Markuu mu'miniinta ilahay tilmaamayey oo walam yusiruu aan daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin, ayagoo og inuu dembi yahay oo ay xumaan tahay kuma madax adeegaanoo ma daa'imaan. Wuu ka dhacaa dembigu, laakiin kuma madax adeegaanoo ma sii wadaano, way ka soo noqdaan. Tilmaantaasaa lagu yaqaana dadka muminiinta wey macna. Qaala wuxuu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Carcarata, Moxamed ibnu Carcarata ibnu Birindin, Birindin ba'da iyo ra'da labadaba la hoos dhigo, Assaami Albasri. Qaala wuxuu ihi xadaanaa waxaa noo warramay Shucbatu ibnu Alxajaaj can Zubayd ibnu Alxaaris ibni Cabdilkariim Alyaami Alkuufi. Qaala wuxuu ihi sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Waa'il, Abu Waa'il waxaan weydiiyey can ilmurji'ati baan weydiiyey. Abu Waa'il kunyadiisaasoo caan ku yahay, magaciisa waxa la Shaqiiq ibnu Salama Alasadi.
Waa nin taabici kabiira wey. Can ilmurji'ati ayaan wax ka weydiiyey buuri. Faqaala wuxu yidhi, caqaa'idoodu wax ka weydiinaya, bal nimankaas iyo caqaa'idooda wax iiga sheeg. Faqaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: xadaanii waxaa ii warramay Cabdullaahi bnu Mascuud wey, ana anabiya sal alay wasalam qaala inuu yidhi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkaa caydiisu, fusuuqun, waa daaca ka bax, daacadii oo laga baxo wey. Wa qitaaluhu, la dagaalamkiisuna, kufrun, waaba kufri. Nebigoo saale baan maqlay wey. Macnaha ruuxa muslimka oo la aflagaadeeyo oo la caayo oo cirdigiisa iyo meelaha uu ka danqanayo wax laga sheegaaye, daacadii oo laga baxay wey. Saas wey macnaha. Fusuuqa saasaa la yidhahdaa. Curfiga sharciga iyo sharciga siduu u isticmaalana, fisqiga iyo cisyaanka, fisqiga ayaa xoog badan, fisqigaa daran macnaha. Yani wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana, soo maa? Kufriga yaa fusuuqu ku xiga. Fusuuqana waxa la yidhaha daacada Rabbi oo laga baxo subxana wa tacala, yani ka dambayntii iyo ka amar qaadashadii iyo hoggaansankii oo laga baxo ayaa la yidhahdaa macnaha. Midda labaadna waxa la wa qitaaluhu kufrun. Xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda ruuxii ruux muslima la dagaalama inuu gaaloobayo. Lagama wado marka gaalnimadii islaamka lagaga baxayey, waa tii xagga laynoogu soo sheegayoo kufrun duuna kufrin tahay buui. Macno kale laga wada, oo macnaha laga wado muxuu yahay? Macnaha laga wado waxa weeye, maadaama aflagaadada iyo gacanqaadku daran yahay, yaa gacanqaadkii waxaa laga dhigay sidii kufri oo kaleeto. Macnuhuna waxa weeyaan, yani wuxuu ku kacay dhaqan dhaqamadii gaalada oo kale ah. Maxaa yeele ruux mu'mina la dagaalankiisa gaal unbaa u xayta, gaal unbaa isku daya, laakiin ruuxa mu'minka iimaankiisa u diidaya, soo maa? Marka dhaqankii gaalada ama meehe taqliid iyo adkayn baa laga wadaayo, si dadka looga didiyo arrinka, looga fogeeyo, ayaa macnaha kufri loogu itlaaqaya. Saa way macnaha. Ta'wiil kalena waa la geliyaayo, culimada qaar waxay leeyiin meehe ninka xalaalaysta wey, waa ninkii xalaalaysta yidhahdo waa ii bannaan tahay inaan dilo ama la dagaalamo, kaas inay gaalnimo keenayso muran kama joogo macnaha, oo tii islaamnimada lagaga baxaye. Maxaa yeelay wax ku sugan nusuusta ruuxii bannaystaaye khalaas, warkiisu waa cadi. Ayib, xaggee buu marka calaaqo kala leeyahay xadiidkani? Wuxuu calaaqo la leeyahay labadii tarjamatoodii dambe. Ilaa laba tarjamuu inoo sameeyey, soo maa? Tarjamada hore waxay ahayd khawfu lmu'min, ta dambena waxay ahayd wamaa yuxdaru, soo ma ahayn? Wamaa yuxdaruda ayay macnaha calaaqa la leedahay xadiidkani, calaaqa la leeyahay. Oo xaggee calaaqo kala leeyahay? Maadaama caytanku dembi yahay, dembigiina uu dhaawacayo iimaankii oo ruuxa fisqi gaadhsiinayo, la dagaalankuna dembi yahay, ruuxa iimaankiisiina dhaawacayo inuu kufri gaadhsiiyaba laga yaabo, waxaa marka laga maarmaana inaan lagu madax adaygine laga soo laabto oo laga towbad keeno. Saas way macnaha, oon la daa'imin hadduu kaa dhaco. Saasuu marka waxa weyaan u daliishanaya. Waxaa kaloo loo daliishanaya iimaankiibaa dhaawac gaadhay oo macsiyadiibaa dhib u geysatay, murji'aday raddi ku tahay oo yidhi iimaanka dembi dhaawac uma geysto, dhibna uma geysto macnaha. Qolyahaasaa lagu radinaya. Qaala alimaamu wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Athaqafi, shaykhu aljamaca la yidhahdaayo, yani lixda imaamba sheekh buu u yahay, lixda imaamba sheekh buu u yahay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari can Xumayd ibn Abi Xumayd Altawiil baa la yidhahdaa, Abu Cubaydata Albasri, yani aabihii Abu Xumaydka un baa la yidhahda, lakin magaciisa waa la isku khilaafsan yahay. Wuxuu ku magac dheeryahay Xumayd Awiil, Xumayd Awiil buu ku magac dheeryahay. Ma dheerayn baa la dhahaa, ma dheerayn oo wuu gaabnaa, laakiin Xumayd Tawiil waxaa loogu magacaabay nin kaloo Xumayd la yidhaahdo oo dheer baa jiray, si marka kaa looga sooco baa macnaha waxaan u jeedaa gaaban ayaa jiray, marka sidaa daraaddeed baa isaga dawiil loogu magacaabay, laakiin tilmaantiisu dherar maahayn, wuu gaabnaa bay dhahay. Can Anasin buu ka warinaya, qaala wuxuu yidhi, Anas buu inta badan ka wariyaa, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaadata bnu Saamit ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulku kharaja inuu baxay, habeen buu soo baxay, yukhbiru isagoo warramaya, bileylatin habeen, bileylati alqadri dheh, yukhbiru isagoo warramaya buu soo baxay, isagoo raba inuu warramo oo sheego wey, bileylati alqadri, leylat alqadr isagoo raba inuu dadka u sheego ayuu nebigu soo baxay salawatullahi waslamu caleyh. Yani habeenkay tahay isagoo raba inuu yidhahdo waa habeenkaas hebla ayaa leylatulqadri ah, waa loo sheegay ilaane, ayuu soo baxay dadka inuu u sheegana raba. Fatalaaxa, waxaa murmay, rajulaani, laba nin baa murmay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Talaaxa ixtaqaa baa riwaayad kale kuso aroortay, yani xaq bay isu qabsadeen wey, xaq bay isu qabsadeen, markaasay murmeen.
Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, innii anigu kharajtu waan baxay, liukhbirakum inaan idiin warramo darteed baan u soo baxay, bileylati alqadri, habeenka leylati alqadri habeenkeeda inaan idiin sheego yaan u soo baxay. Wa inahu amriya sha'niya talaaxa waxaa murmay fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel baana murmay markaan soo socdoon arrinkaa damacsanaa. Fa ruficad, waa la kor yeelay habeenkii, waa la halmaansiiyey, qalbiga nebigaa laga qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Markii hore waa loo sheegay labadaa ninee murmay baa murankoodaa sabab wuxuu u noqday habeenkii laysu sheegay in haddana nebiga qalbigiisa laga celiyo, laga kor yeelo. Saas xusuustii baa laga qaaday macna. Wa casaa waxaana laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado rafcigaas qaadidaa layga qaaday inay tahay baa laga yaabaa khayran mid khayran lakum idinka idin ah, inay khayr tahay baana laga yaabaa. Wa ficlan waana khayr, oo haddee habeenkaa keliya haddii laynoo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa masalan waa 21-ka habeenkaa unbaa laysku wada beegi lahaa, soo ma? Ramadaanka intiisa kalena barkintaa la dheeraysan lahaa. Laakiin haddii la yidhi Ramadaan ka dhex raadiya, Ramadaan oo dhan baan taaganna, soo khayr kuma jira marka. Ha tanaa ajir badan oo khayr badan oo dadaal badan, saas way macna. Iltamisuuha raadiya buu nabi sal lay slam oo ka doona habeenkaas fi sabci toddobada ka raadiya, watisci sagaalka ka raadiya, waalkhamsi shanta ka raadiya. Macnaa waxaa laga wadaa 27-ka, 29-ka, 25-ka ka raadiya, saas way macnaa. Waqti habeenadaasay u badanta, 10-ka dambe habeenada tirada isdheer ah kuwaasay u badan tahay. Waxaan ugu tegi doonaa kitaabu macnaha kitaab siyaam ayaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Maxalu shaahidka halkan laakiin qasadkeennu inaynu caddayno wey calaaqada uu la leeyahay kitaabu liimaan, khaasatan baabkan hadda aan soo sheegaynay aan ku dhex jirnay macnaha. Ayib, xadiiskani sida xadiiskii horeba uu calaaqa ula lahaa labada tarjamo toodii dambe, yuu kana calaaqa wuxuu la leeyahay labada tarjamo toodii hore. Waa meeshay culimadu yidhahdaan lafun wa nashrun hayru muratab bay yidhahdaan, lafun wa nashrun hayru muratab. Yani kii dambena waxaa la siiyey, yani sidii ay u kala horreeyeen laguma soo kala hormarinsay lahaayeene waa macnaha laisdaba marmariyey, saas way macnaha. Marka calaaqada uu la leeyahay tarjamada hore waxa weeye murankaa labada nin ay murmeen ayaa wuxuu dhacay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi oo jooga, nebigaa jooga, nebiga agtiisoo lagu murmana waxay keentaa camalku inuu hoobto, soo maa? Laa tarfacuu aswaatakum. Waxaan u jeedaa muranku wuxuu keenaa inuu sawdku qaadmo oo kor loo dhadhawaaqo, leanna dad murmay way qayqaylyihi, soo maa? Qayladaa nebiga agtiisa lagu qayliyana waxay keentaa inuu camalku hoobto oo baaba'o. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Saas way macnaha. Halkaasuu marka ka milicsanayaayo imaamku uu xadiiskan u keenay macnaha. Murankaasaa qaylo keenay, nebiga agtiisaa lagu qayliyey, camalkii inuu hoobtuu halis ugu jiraa, camal hoobasho ayuu marka xadiiskan daliil uga dhigay macnaha. Yaa ka fahmi lahaa? Cid ka fahmi karta maba jirto macnaha. Saas weya. Haddii laynoo daayo innaga lafteenna maynaan kala soo baxna, waa ku wareeri lahay. Rag badanoo xadiiska sharxay baa ku wareeray, laakiin Xaafid ibn Xajar baa macnaha yaa dhuuxayoo la soo baxay macnaha taqriiban macnaha. Ayib, xadiiska intiisa kale meelahaas inoogu imaan doona insha allahu tacala. Waxaa laga qaadanayaa yacni dembiga cuquubadiisa iyo nafsigiisu inuu adduunkaba soo degdegaa laga yaaba, intaan aakharaba la gaadhinba inuu soo degdego waa suurtagal. Baabu su'aali Jibriila, Jibriil weydiintiisii ayuu baab u yahay, annabiya sal lay sl nabiga uu weydiiyey, can iliimaani iimaanka uu weydiiyey, waalislaami islaamnimada uu weydiiyey, waalixsaani samafalka uu weydiiyey, wa cilmi saacati iyo saacadda wakhtigeeda iyo cilmigeeda uu wax ka weydiiyey. Taasuu baab u yahay xadiiskii dheeraa. Iyo wa bayaani nabiy sal lay sl nabiga caddayntiisa ayuu baab u yahay sala allahu alay wasalam lahu Jibriil uu u caddeeyey arrimaha iyaga. Jibriil baa weydiin, nabiguna wuu jawaabi salawatullahi waslamu caleyh. Uma kadib buu markii uu caddeeyey kadib oo nebigu caddeeyey ayaa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, jaa'a waxaa yimid Jibriilu, Jibriil baa yimid calayhi salaam, yucallimukum si uu idiin baro, ama yucallimukum xaalo u yahay mid idin baraya, diinakum diintiina idin baraya. Waa xadiiska aakhirkiisa jumlada ku imaanaysu soo qaatay. Markii uu nebigu u sharxay islaamnimada ka jawaabay, oo iimaanka ka jawaabay, oo ixsaanka ka jawaabay, oo saacadda iyo qiyaamada wakhtigeeda ka jawaabay, ayaa markaa kadib wuxuu ihi waa Jibriiloo idiin yimid si uu idiin baro arrimaha diintiina. Maxalushaahidku marka waxa weeye waxaasoo dhan kelimatu liimaan wixii lagu qeexay oo xadiis ku qeexay, iyo kelimatu lislaam wixii lagu qeexay, iyo kelimatu lixsaan wixii lagu qeexay, iyo saacadda cilmigeediiyo amaaraadkeedi iyo calaamooyinkeedii wixii lagu qeexay, kulligeed baa diin lagu wada magacaabay. Ujeeddada mu'alifku marka waxa weeye wuxuu rabaa Inuu ku yidhaahdo kelimatu liimaan iyo kelimatu lislaam iyo kelimatu ddiin waa isku macno. Oo xadiidkan soo socda ee dheer ee islaamnimadana qeexitaan gooniya siiyey oo ka dhigay acmaasha daahirka ah, iimaankana qeexitaan gooniya siiyey oo ka dhigay acmaasha baatinka ahee qalbiga ictiqaadka ka dhigtay, ixsaankana qeexitaan gooniya siiyey. Xadiiskanuu doonayaa inuu ku yidhaahdo macnaha xadiiska lagama fahmayo inay iimaan iyo kelimatulislaam laba macno kale leeyihiine waa isku macno, inuu ta'wiiliyuu doonaya marka si madhabkiisii u waafaqo xadiiska. Saas way macnaha. Oo si uu ta'wiilinaya waxa weeye, kulli markii lasoo wada sheegay baa gadaal waxaa laga yidhi kulligood waa wada diin, diin iyo iimaan iyo islaamna waa isku wada mid. Marka isku wada mid unba wada weeye, wax kala ama jira wey macna. Iimaan iyo islaam iyo waa isku wada mid, saasuu wataa Imaam Bukhaari macna. Fajacala wuu yeelay buu yidhi daalika arrinkaa nabiga la weydiiyey ka jawaabay, daalika arrinkaa kullahu dhammaantii wuxuu ka dhigay diinan, diin buu ka dhigay, magac diimeed bay kulli soo wada gudagaleen intaasoo dhan wey macna. Wamaa shayna baab buu u yahay, ama wamaa maca maa iyo shay la jirankii bayana uu caddeeyey annabiyu sal lla alay wasalam liwafdi Cabdilqays, wafdigii Cabdilqays wuxuu nabigu u caddeeyey oo min aliimaani ah. Saas wey macna. Maada wowdu bimacnaa maciye wey, iyo wixii nebigu iyadoo ay la jirto ay la socoto wuxuu nebigu u caddeeyey wafdigii Cabdilqays oo iimaanka ah. Wuxuu ka wadaa wafdida Cabdilqays xadiidkeeda waynoo imaan doonaaye, nebigu sal lla alay waslam wuxuu ku yidhi yani markuu islaamnimada u sharxayey iimaankuu u sheegay aliimaanu billah. Atadruuna ma aliimaanu billahi buu ku yidhi, ma taqaanaan wuxuu yahay aliimaanu billah? Maya bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal ly slam waa in shahaadateynka la qiro, salaada la tukado, yani xaj zakada la bixiyo. Marka qeexitaanka xadiidkan dheer ee macnaha Jibriil qeexitaanka noocaasa kelimatulislaam baa iskale soo maa? Ha, kelimatulislaam baa waxaa lagu qeexay shahaadateynka, salaada, zakada, arkaantaa lagu qeexay soo maa? Wafdu Cabdilqays wafdidaas xadiidkeedana waxaa lagu qeexay kelimatuliimaan, xadiiskan wixii lagu qeexay kelimatulislaam. Soo isku mid maaha marka? Ha, kelimatuliimaan wafdi Cabdilqays xadiidkeeda markaad fiiriso iyo kelimatulislaam waxaa lagu qeexay xadiidkan Jibriil markaad isu fiiriso, qeexitaanku waa isku mid. Sidaa daraaddeed iimaan iyo islaam waa isku mid, waa laba kelimo isku macnaa wey macna. Saasuu xadiidka wafdi Cabdilqays uu u keenaya macna. Wa qowlihi tacaala iyo ilaahay odhahdiisa uu yidhi waman yabtagi ruuxii raadiya hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin dhankeed, dhinac diineed, diin ahaan ruuxii u raadiyahay, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggiisa. U fiirso, yaani islaamkii yaa diin lagu magacaabay, diintana iimaankaa soo hoosgala, islaamnimaduna waa soo hoosgashaa. Kelimaadku marka waa isku macno, kelimaadku waa isku macno oo diin iyo iimaan iyo islaam waa isku macno macnaha. Saasuu wataa Imaam Bukhaari. Qaala alimaamu imaamku wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Musadadun, Musadad ibnu Musarhad. Qaala wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Ibraahim Abu Bishrin ibnu Culaya waay, ibnu Culaya. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Abu Xayaan Ataymi. Abu Xayaan waxa la yidhi Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan Attaymi, saas way macna. Waxay isku magac yihiin Yaxya ibnu Saciidin Alansaari yay isku magac yihiin, waana isku dabaqo, halkaasuu isaguna ku yimaadaa, laakiin xagga kunyaday ku kala gedisan yihiin. Abu Xayaan baa kan la yidhaahdaa, kaa Abu Xayaan lama dhaho, saas way macnaha. Abu Xayaan Ataymi Yaxya ibnu Saciid Attaymi wey. Can Abi Zurcata ayuu ka warinaya. Abu Zurca waa kaan soo marnay, Abu Zurca Harim ibnu Camr ibnu Jariir ibnu Cabdillahi Albajali. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sal ly sl nebigu wuxuu ahaa baarizan mid muuqda ayuu ahaa, yowman maalin linnaasi dadka mid u muuqdu ahaa. Waxaa laga wadaa wax kama qarsoonayn. Xadiiska riwaayaadkiisa kalaa sii caddaynaye, meel yare taag ah yuu ku fadhiyey nebigu sal lay wasalam. Oo saxaabada waxay sameeyeen waagii hore saxaabadu iska dhex fadhiisan jiray nebigu sal lay slam. Markaasaa ninka kor ka yimaadee reebaadiyaha ee nebiga aqoon u lahayn wuu ku wareeri jiray, ayukum Muxamed, warkiinee Maxameda raggiinan meesha fadhiya laan laga garan maayo. Markii dambaa wuxuu yidhi waxaan u samaynay nebiga meel uu fadhiisto yare taag ah oo markuu saxaabada waxbarahayay iyo uu ku fadhiisto yaan u samaynay. Marka baarizanta taasuu ka wada macna, meel yare taagoo dadkao dhan uu u muuqdo oo uusan ka qarsoonayn buu nebigu fadhiyey salawatullahi waslamu caleyh. Kaana nabiyu sal lay slam baarizan mid muuqda ayuu ahaa yowman maalin linnaasi dadka ayuu u muuqdayo dadkao dhan baa arkayay. Fa ataahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid, nin ahaan buu ugu yimid.
Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil, mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Riwaayadana xadiiska waa iska soo gaabisee, nin maryihiisu cadcad yihiin oo aan socod, yacni aahaartii iyo raad safar ayna ka muuqanin, oo tintiisu aada u madowdahayo wax basaasa iyo diiftii safarta ayna ka muuqanin, dad ragga meesha fadhiyana nin garanayana uusan ku jirin ayaa nabiga u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Suuro noocaasuu malakul Jibriil ku yimid. Markuu u yimid yuu marka nebiga su u soo socday buu hortiisa fadhiistay, lowgu lowga kaga tiiriyey, labadiisa gacmoodna lowyaha nebiga buu saaray salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu su'aalahan bilaabay. Mal iimaanu buu ku yidhi, akhbirnii can iliimaan, bal iimaanka iiga warran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, an tu'mina, iimaanku waxa weye an tu'mina inaad rumayso, billaahi ilahay inaad rumayso, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa inaad rumayso, wa biliqaa'ihi la kulankiisa inaad rumayso, wa rusulihi rusushiisa inaad rumayso, wa tu'mina inaad rumayso bilbacti isa soo saaridda inaad rumayso. Ilahay rumayntiisa jiritaankiisa inaad rumayso wey, tilmaamaha kamaalka inuu leeyahay inaad rumayso, wax alla wixii tilmaanaya astaan naqsi keenaysana inuu ka hufan yahay, wax alla wuxuu soo dejiyana inaad rumayso, rumaynta ilahay taas. Malaa'igtiisa inaad rumaysana jiritaankeeda inaad rumayso wey, intii laga magacaabayna aad magacooda rumayso, hawshay qabtaan iyo say yihiinna cibaadun mukramuuna inay yihiin, addoommo ilaahay karaameeye oo maamuusay oon dembi gelin inay yihiin inaad rumayso wey macana. Biliqaa'ihi maxaa laga wadaa? Biliqaa'ihi la kulankiisa maalinta aakhara miyaa laga wadaa? Waxay markaa iska hor imaanayaan wa tu'mina bilbacthida iska hor imaanayaan. Waxaa lagu kala duwaa biliqaa'ihida in laga wadaa suurtagal ah, tu'mina bilbacthi liqaha waxaa laga wadaa geerida, geerida oo riwaayo kalaa ku soo aroortayoo yani an tu'mina bilmowti wa biliqaa'i illah, biliqaa'i illahi wa bilbacthi, bilmowti wa bilbacthi. Marka mowtka iyo geerida liqaha laga wadaa, bacsigana waxaa laga wadaa isa soo saaridda. Ama liqaha waxaa laga wadi karaa aragtida ilahi subxana wa tacala, oo cinda ahlisunna waljamaca dadka mu'miniinta inay ilaahay arkayaan waa mabaadiida caqaa'idooda kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qur'aanka iyo sunnadana waa ku sugantahay macnaha. Firqooyinka daallada qaar ka midaa diiday aragtida ilahay aakhira lagu arki doono macnaha. Marka liqaaga saasa la dhihi karaa. Wa rusulihi rusushiisa inaad rumayso oo ilaahay inuu ergo soo dirsaday, rusul inuu soo dirsado fariintiisa u soo dhiibay dadka ay u yimaadeen, intii magacooda laga sheegayna magacooda aada rumayso, kutubtoodii ay la yimaadeenna ayadana waa kadii xadiiska riwaayada kale ay ku dartay. Wa tu'mina bilbacti isa soo saaridana inaad rumayso oo in laysla xisaabtami doono, qiyaamo ay jirto, laysmiisaami doono, janniyo naar ay jiraan, yani waxaa aakhare dhici doono dhan inaad rumayso macnaha. Qaala wuxuu yidhi markaa kadib, mal islaamu, islaamnimadu maxay tahay? Markuu taa ka jawaabay buui, bal islaamnimadana iiga warran. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, alislaamu islaamnimadu an tacbud allaha waa inaad ilaahay caabudo, laa tushriku xaalaadan la wadaajinaynin bihi alle shay-an baa laga wadaa, waxba adan wax ugu daraynin, waa inaad caabuddo wey macna. Riwaayada kale waa tii ahayd an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, saas wey macnaha, in lagu dhawaaqaa laga wadaa. Maxaa yeelay kelimatu shahaada yaa macnaheedu waxa weeyaan ilaahay oo la caabudo iyo cid kaloo wax loogu darin, waa nafyi iijaabkii wey macnaha. Waxaan u jeedaa yani labadii qaybood ay ka koobnayd kelimadu, nafyi isbaatkii wey. An tacbud allaha waa nafyi, waa isbaatkii soo ma, walaa tushrika bihina waa nafyigii. Marka laa ilaha ila allah way isku macno yihiin macna, an tashhada an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Wa tuqiima inaad hagaajiso asalaata, salaada inaad toosiso sidii sharcigu ugu talagalay aad u tukato. Wa tu'adiya inaad bixiso azakaata, zakada inaad bixiso almafruudata ee la waajib yeelay. Sadaqadii baa laga duwayaa, sadaqada iska tadawuca baa laga duwayaa. Wa tasuuma iyo inaad soonto weye ramadaana, ramadaan inaad soonto iyo ramadaan inaad soonto wey. Xajkii lama sheegin, maxaa loo sheegi waaye? Waa la sheegaye ruwaaddaa ka tagtay, ruwaadda xadiiskeeda qaar ka midaan sheegin, laakiin nebigu waa sheegay salawatullahi waslamu caleyh, oo riwaayadka qaar bay ku soo aroray. Qaala wuxuu yidhi, mal ixsaanu, bal ixsaankana iiga war, maa maxay buu al ixsaanu ixsaanku ahaaday? Ixsaanka wanaajinta la dhahaa, itqaanu lcibaada laga wadaa, cibaadada sugiddeeda iyo hagaajinteeda iyo naashnaashideeda wey macnaha, saasaa laga wadaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani ixsaanka iisaalu nafci ila alghayrna waa la yidhahda, oo midda samafalka macnaheeda la dhaha, macnaha inaad hayrka aad anfacdo oo intifaac gaadhsiiso, taa horaa laga wadaa halkan. Qaala wuxuu yidhi yacni ixsaanku an tacbud allaha waa inaad ilaahay caabudo, kaannaka sidii adiga oo taraahu arkaya, sidii adoo arkayo uu kuu muuqdoo kale waa inaad u caabudo. Maxaa yeele fain lam takun haddaadan ahayn taraahu mid arkaya, fa inahu isaga ayaa yaraaka ku arkaya. Saas macnaha waa maqaamka ugu sarreeya maqaamaadka wey macnaha. Ixsaanku waa inuu qalbigaaga ilaahay cabsidiisa ku weynaato, ilaa qalbigaagu uu mar walba alla u muuqdo subxana wa tacaala, mar walba oo uu u muuqdo aad arkayso, qalbigiibaa daalacanayo, mar walba rabbibaa iyuu arkaa.
Saas macna aragtida indhaha ma ah, aragtida indhaha ma ah. Ilahi subxana wa tacala adduunyada laguma arki karo, aakhare waa lagu arki, lakin adduunyada lagu arki maayo. Maxaa yeelay nebigu sal lay slam xadiis Muslim warinayo odhanaya: waclamuu anakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, ilaa aad ka geeriyootaan rabbigiin arki maysaan subxana wa tacala. Saas macna. Laakiin waxaa laga wadaa waa aragtida qalbiga. Taasi waa derajo, waana derajada ugu sarraysa wey. Derajada waxaa ku xigta in aad gaadhsiisan tahay mar walba in aad og tahay inuu Ilaahay ku daalacanayo oo isagu ku arkayo oo kaa warhayo oo aadan ka qarsoonayn. Taana waa midda labaadoo fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Saas macnaha. Marka waa martabo sare oo ruuxii gaadhaay maqaamaadkay ugu sarraysaa macnaha, iimaanka iyo islaamnimada iyo kulli way ka sarraysaa. Saas macnaha. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, qolo suufiyada ka mid ah, ghullaatu suufiya, suufiyada qolada xag jirta ayaa xadiiskan ta'wiil baatil, yani ta'wiil baatil iyo tafsiir baatil ku awilan buu. Waxay dhaheen buu yidhi: fain lam takun, haddaadan mid jira ahayn oo aad isbaabi'isood eber iska dhigto, taraahu, Ilaahay adduunkaad ku arki. Oo martabo waxaa jirta buu leeyahay ay suufiyadu rumaysan yihiinoo waxaa la yidhaahdaa martabatu alfanaa waalmaxwi baa la yidhahdaa, inuu ruuxu isbaabi'iyo si isu liidahayo, eberba waxaan jirinba iska soo qaado. Darajada haddaad gaadho Ilahay adduunkaad ku daalacan bay dhahaan. Marka xadiiskii bay la aadeen halkaasuu leey, wax jirana maaha, xataa luqadaa diidaysa buu le macnaha qaabka xadiisku u yaalla macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi: mataa, goormabay asaacatu saacaddu ahaat, qiyaamadu waa goorma? Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam: malmas'uulu, ka la weydiinayo muusan ahaanin oo aniga ah, biaclama, malmas'uulu, midka la weydiinayo muusan ahaanin, canhaa xaggeeda, biaclama mid uga aqoon badan, min asaa'ili ka weydiinaya. Anigood i weydiinayso, adigoo i weydiinayo Jibriil ah, kaagama aqoon badni wey waqtigeeda. Isku mid baynu ka nahay wey macna. Saas weeyaan. Yaani arrin aynu wax ka ognahay ma aho, Ilaahay baa khaas la ah. Saas haddii Jibriil iyo Nebi Maxamed midna wax ka garan waayo sal alla alay wasalam, nin ka dambeeya wax ka garan kara? Waxba kama garan karo. Saas macna warkeedu waa xidhan yahay. Wasa ukhbiruka, waanse kuu warrami buu yidhi. Wasa ukhbiruka, waan kuu warramayaa, can ashraatihaa, calaamooyinkeedaan kaaga warramaya. Ayada wakhtigeeda kuuma sheegi karo, laakiin calaamooyinka ka soo hormari doonee lagu garanayo inay dhowdahay yaan wax kaaga sheegi wey macna. Waxaa riwaayada kale ku soo aroortay inuu weydiiyey: akhbirnii can amaaraatiha, calaamooyinkeeda ii sheeg. Markaasuu u jawaabay. Ashraadku waa jamcu sharad, sharad oo ra'da la kordhigo. Sharad haddii la yidhahdo bimacnaa astaantiiyo calaamada la yidhahdaa macnaha. Wuxuu yidhi marka uu ku jawaabay nebigu sal lay slam: idaa waladad, hadday dhasho, alamatu, addoontu, rabbahaa, sayidkeeda hadday dhasho weeyaan calaamooyinkeeda wey. Yani waxaa laga wadaa rabbigeed hadday addoontu sayidkeeda dhasho. Macaani fara badan bay ku fasiraan, laakiin laba macnaa ugu xoog badan. Macno waa midka loo badan yaho, Imaam Nawawi uu leeyahay waa loo badan yahayo, waxaa laga wadaa muslimiinta dhul badan qabsan doono, futuuxaadkaa ballaaran doono oo addoommo badan baa la qabsan doonaayo, addoommadii baa marka sayidkooda u ilmo dhali doona. Addoontu markay sayidkeeda u ilmo dhasho, ilmihii iyo wiilkii ay sayidkeeda u dhasho wiilkeedii ah sayid oo kale u yahay. Soo saas maa, sayid oo kale u noqonaya macnaha. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in ay futuuxaadka iyo dhulka muslimiintu furan doonaan inuu badan doono, addoommo fara badanna gacantooda soo geli doonaan, taasuu xadiisku tilmaamaya. Qolo saas yidhahda waa laga fiican yahay bui Xaafid ibn Xajar tafsiirkaas. Wuxuu rajaxayaa Xaafid oo uu leeyahay waxaa qurux badan in la yidhaahdo, waana tafsiir culimada qaarkood ku tageene, yacni caaqnimadaa badanaysa, caaqnimadaa badanaysa ilaa wiilku hooyadii uu ula dhaqmo sidii isagoo sayid u ah, sayidku addoontiisa si ula dhaqmo kale. Saas macana, oo uu ku adeegto oo ku shaqaysto oo yani waxa weye dharbaaxo oo dhib gaadhsiiyo oo uusan haba yaraatay ixtiraam u haynin. Taasuu Xaafid ibn Xajar rajaxaya. Maxaa yeelay midda aan waagaa jirin laakiin gadaal ka timid waa middaa. Waagaa ma jirin, gadaal bay ka timidoo laakiin la arkayo dad xataa hooyadood dilay la hayaa, walciyaadu billah, hooyadood dilay oo adduunkaba dhaafiye macna. Marka taasuu rajaxaya Xaafid ibn Xajar macna. Ayib, marka xadiis kalea ku soo aroortay sayidka rabbi ha dhihina, laa yaqul axadukum acim rabbaka wadi rabbaka asqi rabbaka walyaqul sayidii wa mawlaaya. Kelimatu rabbi ha u adeegsanina sayidiyada. Xadiis noocaasa soo aroortay. Tanna rabbaha baa loo adeegsanaya soo ma? Yani waxay ku jamciyaan halkan xadiiska waxaa laga wadaa kelimatu rabbiga mubaalaqa ayaa laga wadaa.
Ama waxaa la dhahayaa bimacna almurabbi baa laga wadaaye, sayidka lagama wado. Ama waxaa la odhanayaa nahyigaa dambeeye oo xadiiskana ka horreeyey, nahyigaa dambeeyey, intaba waa lagu fasira, waa lagu jamciya. Wuxuu yidhi waidaa tadaawala, taasi waa midoo carruurtii markay waalidiintooda caaq ku noqdaan waa astaan astaamaha qiyaamada ka mida inay soo dhowdahay macnaha. Waidaa goortii tadaawala ay yacni ay ku tartamaan, ay kala dheeraystaan, rucaatul ibili geela kuwii raaci jiray, albuhmi geelii madmadoobaa, filbunyaani dhista dhexdeeda markay dherarkeeda ku tartamaan oo kala dheeraystaan, markaasna ayaa astaamaheeda ka mid a macnaha. Astaamaha qiyaamada waxaa ka mid a kuwii xoolo jirtaye geela raaci jiray reer baadiyaha ahaa ee weliba geela madmadow raaci jiray in ay dhistii intay magaalooyinka soo galaan daaraha iyo dhismahooda iyo tartan lagu galo, ee hebel baa kaa dheerdheer, taada dumiyo mid ka dheer dhiso, haddana kana dumiyo mid ka dheer adiguna dhiso, saas macnaha inay timaado. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin qolyaha baadiyaha joogo magaalooyinka aada uga fog iyo guryo iyo dhismo iyo fooqaq iyo waxa aan waxba aqooninba intay magaalooyinka soo galaan oo magaalooyinka qabsadaan oo hantidii la wareegaan oo xoolihii qaataan, inay markaa kadib iyagu dhismaha ku tartamaan iyo guryihii magaalooyinka laga dhisayey macnaha. Saas weeyaan, waa sida hadda jirtaba macnaha. Waagaas ay culimmadu macnaha xadiiska fasirayaan bay sheegayeenoo dadkii baadiyaha magaalada soo galay haddana iska badaa macnaha, hadda wayba boobeenoo magaalooyinkii intay boobeen bay iyagu dhisanayaan, wixii ay ka bililiqaysteen bay haddaba magaalooyinkii yay macnaha gurya ku dhisanayaan macnaha. Marka sidaas wey. Geela maxaa loogu sifeeyey bay leeyihiin albuhmi, kuwii geela madmadow raaci jiray. Waxaa loogu sifeeyey bay leeyihiin geela madmadow carabta agteeda geela kiisa xun wey, geela yacni gudguduudan ee cascasna waa carabta agteeda geela ugu fiicfiican wey. Marka baadiyaha markay joogeen xataa xoolo fiican mayna ku qabine, xoolaha kuwooda xun geela xunxun ee madmadow bay dhaqan jireen wey macnaha. Saas wey macnaha, taqriiban caydh oo kale ku dhawaayeen waa baadiyaha xataa markay joogeen. Kuwii baa magaalooyinkii jooga hadda guryaha macnaha dheerkooda ku tartamay wey. Fii khamsin, shan dhexdood. Fii khamsin taasi waxa weeye saacadda cilmigeedu, cilmu saacati, saacadda cilmigeedu fii khamsin, shan arrimood dhexdoodu ahaaday. Shantaa arrimoodoo laa yaclamuhunna uusan ogeyn ila allahu, alla mooye cid kale aysan garanayn. Uma tala nabiyu sal lay slam, markaasuu nebigu akhriyey ina allaha cindahu cilmu saacati, aayaddaasuu akhriyey. Alaaya ina allaha alle, shan arrimood baa ku jira, shantaa ilahay baa gooni la'a. Ina allaha alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, waa qiyaamada iyo goortay dhacayso. Wa yunazilu alghayta, roobku imaanshihiisa iyo inta imaanaysa iyo goortuu imaanayo. Wa yaclamu maa fi larxaami, waxa uurka ku jira suu u yaallo tafaasiishiisa, ma nolol buu ku imaan, ma geeriyoon doonaa, ilahay baa garan. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan, berri waxay shaqaysan doonto nafna kama warhayso, ilahay baa gooni la'a. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, meeshay ku geeriyoon doontana nafina ma oga. Arrimahaa shanta ah oo ilaahay gooni leeyahay bay saacaddu ka mid tahay. Saas cilmiga saacaddu uu ka mid yahay. Aayaddaas marka nabigu akhriy sal lay slam. Uma markaa kadib buu adbara daba jeediyey. Markuu su'aalaha weydiiyey malaggii waa iska laabtay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam rudduuhu, soo celiye, ka daba tago ha la soo qabto, soo celiye ninka ii soo celiye buu yihi. Falam yarow maynan arag saxaabadii markay ka daba tageen shay-an waxba maynan arag. Hadda waa malagoo markiiba isqari meeshiisiibuu ku laabtay. Marka way waayeen, way soo laabteen. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay wasalam, faqaala wuxuu yidhi haada kaasi jibriilu, Jibriil wey, jaa'a wuu yimid, yucallimu annaasa dadka inuu baro ayuu u yimid, diinahum diintooda inuu baro, yacni idinkuu diintiina ina barayay. Saas way macnaha. Maxaa yeelay arrimo muhim oo diinta asaasiyaadkeedii ah ayuu baray. Marka ma isagaa baray mise nebigaa baray? Ya isagu saa'il buu ahaa, nebiguna jawaabuu ahaa. Maxaa isaga loogu tiiriyey marka? Waxaa loogu tiiriyey isagaa sababka ahaa. Saas way macnaha. Sababka jawaabaha nebigu uu bixiyey isagaa sabab u ahaa, isagaa marka laga dhigay inuu macallinka ahaa. Saas way macnaha. Waxaa kaloo iyadana jirta mar kasta oo nebigu sal lay slam uu jawaababa wuxuu daba dhigayey sadaqta, waa runta. Mar alla markuu intuu weydiiyey iimaanka uu qeexo waa runta, islaamnimada uu qeexo waa runta, ixsaanka waa runta, yani wuu u markhaati kacaya macnaha. Saas weeyaan. Waxaa ku soo aroortay riwaayaadka xadiidka qaarkood nebigu sal lay wasalam markuu Jibriil la fadhiyey oo uu su'aalaha weydiinayey inuu Jibriil yahay muusan garanaynin. Mar dambe oo uu ka dhaqaaqay oo uu daba jeediyey unbuu gartay inuu Jibriil yahay. Saas way macnaha. Ee intuu la fadhiyey muusan garanaynin. Nin uu reebaadiyo aho wuxuu moodahayey yacni su'aalo weydiinahayo oo diindoon ah.
Noocaas unbuu mooday. Saxaabaduna sidaasa iyaguna hayeen, mayna garanayn. Mar alla markuu ka dhaqaaqay buu nabigu gartay salawatullahi waslamu caleyhi inuu Jibriil ahaa. Saas way macana. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye islaamnimadii iyo iimaankii iyo ixsaankii kulligood ayaa waxaa laga dhigay diin. Kelimatuliimaan iyo kelimatu iyo islaam marka inay isku macno yihiin yuu marka Bukhaari wataa. Saas way macnaha. Bukhaari sidaasuu wataayo, taawiilkiisu waa saas. Rag badan baa ku raacsan oo culimada ka mid a oo odhanaya labada kelimo waa isku macno, laakiin sida uu Ismaaciili Ahlusunna waljamaca ka soo guurinayo, haddana muta'akhiriintu ay u badan yihiin, waxa weeyaan labada kelimo hadday wada joogaanna mid walba macno gooniyay leedahay, hadday kala maqan yihiinna mid walba tii kale macnaheediibay wadata oo wakiil bay ka tahay. Saasaa la yidhahda. Waxaa la dhahaa ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, saasaa la dhahaa. Hadday isu yimaadaan oo hal meel lagu wada sheego macnahay la kala tegaya. Kelimatuliimaanna waxay wakiil ka tahay oo loola jeedaa wixii qalbiga iyo ictiqaadka ku saabsan. Kelimatulislaamna waxaa laga wadaa wixii daahirka iyo acmaasha xubnuhu qabanayaan ku saabsan. Waa hadday isku meel lagu sheego wey. Haddii mid walba goonideeda loo sheegana mid